Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waa barnaamijyadeenii wacyigelinta iyo arrimaha siyaasadda, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo guud ahaan aan kaga hadli jirnay geyga Soomaalida waxyaabahii kusoo kordhay maalmihii u dambeeyey. Maanta waxaanu ka hadli doonaa, waxa oo igu martiya Safiya Ismaaciil oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan Dallas, oo ka warrami doonta ama rabana ka wareysano say u aragto kacdoonka gobolada galbeedka ee dhowaan dhalinyarada goboladaasi ay ku dhawaaqeen in Somaliland, maxaan ku rahdaa, ay ku kaceen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa xaqii aan ku lahayn Somaliland, haddii kale lama wada soconayo. Saa daraaddeed, Safiya, may maqashaa?
Si fiican.
Safiya, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada dadka reer Awdal ee qurba joogta. In badanna waxaad u ololeynaysay mataqaanaa in dadka reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku waarto nabad iyo barwaaqo. Bal waxaad nooga warantaa Somalilanta maanta jirta ee 30-ka sannadood ka jirtay gobollada waqooyi, si aad u aragta adigu?
Horta walaalo waad mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan. Walaalkay Cumar Ismaaciil, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay invitationkan. Walaalo, waxa weeye waanan idin wada salaamayaa bahda Galbeed TV. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay ololaha iyo wanaagga aad u wado gobolkaaga iyo dadkaagaba. Haddii aan su-aashaada ku noqdo walaala taadi weydiisay ee ah sideed u aragtaa kacdoonkan iminka soo kacay ee gobolka Awdal ka soo kacay, kolay guuxani wuu iska jiray in badanba, hase yeeshee marxaladihii waaweynaa ee lasoo maray ee dhowr jeer aan tiro lahayneen maqli jiray suldaanada ayaa codsi geystay in saami qaybsi iyo power sharing la helo. Odayadeenu ay dhowr jeer iyo dad badaniba ka dhawaajiyeen, dhowr maxay ahayday madaxweynena lala hortegay, hase yeeshee ay waxba kasoo bixi waayeen. Maanta kacdoonkan kacay waxa weeyaan ubadkii yaryaraa ee maxay hayday maanta arkay rajo la-aanta 30kii sano ku dhacday, ee aanay shaqo haysan, ee aanay horumar haysan, ee wax alla wax usoo naasacadina aanay jirin. Anu waxaanay dadka maanta taageeraya, taageero buuxdana siinaya kacdoonka dhalinyarta maxay hayday reer Awdal iyo Gabiley iyo Salal ee maanta u maxay hayday u diyaara in ay ka gudbaan waxbaryadii, inay ka gudbaan maxay hayday odayadii tegayay ee halkaa ama dee laguba soo khasaysiinayay ama aanay waxbaba kasoo baxaynin. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay siday dhalinyartu sameeyeen, waayo dhalinyartii maalintii dhalatay dee waa 30 jir maxay hayday la bilaabay, 29, 28 weeyaan. Waa inamada iyo hablaha jaamacadaha ka soo baxay. Aad iyo aad bay ii farax gelisay maanta inay halkaa isi soo taagaan oo ay xuquuqdooda iyo dantooda u hadlaan, waayo nin kale oo u hadlayaa ama wax u qabanayaa ma jirto. Si fiicanna way sameeyeen. Ninna ma xasaradaynayaan, ninna ma caayayaan, ninna kursi kama qaadayaan. Laakiin Somaliland haddii ay garan weyday oo Somaliland dee dadkayga wada ceebayn mina, marka gobollada dhexa dadka qaar waxay u arkaan dad iyagu wax maxay hayde wixii wada qaatay, laakiin waxa wax qaatay waxa weeyaanun inta governmentka, administrationka governmentka, wasiirada iyo dowladda maamulkeeda ayaa ugu tala gashay inuu nin kastaba iska dhar. Waayo dee gobollada dhexabe dad badan baa dulban, dad badan oo dhalinyaraa dulman, dad waaweyn baa dulman, dad dhulkoogii laga qaatay baa jira, dad yacni waynala mid kursiga waynu ku wada fadhinaa bariya galbeedba. Marka haddii ay bilaabeen kacdoonkan gobollada maxay hayday Awdal iyo Gabiley iyo Salal, xaq bay u leeyihiin, khaasatan inamadaa manta Awdal ka kacay ee dantooda iyo hablahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu u taageeraynaa, waananu garab joognaa. Waxaa kaloon mahad weyn u dirayaa suldaanada ku garab galay ee maanta iyaguna yidhi waxaanu uga dhaadhacaynaa koofiyadayadii aanu dhigaynaa inay dhallinyartu xaqoogii ayagu ka tashadaan.
Si wanaagsan. Saad sheegtay, dhalinyaradaasi waxay ku dhawaaqeen inay maanta ay noqoto ama ayna jirin wax dambe oo laga wada hadli karo markay noqoto saami qaybsiga. Dad badan baa taageeray, meelo badan baa laga taageeray. Dhalinyaradaasi ma is leedahay markaasi halgankaasi wuxuu noqon doonaa halgan midhadhala oo dadka reer Awdal ka saara 30kii sano ama 100kii sano ee u dambeysayba dadka reer Awdal ama boqortooyadii Adal markaynu ka soo qaadno, dadku waxay ahaayeen inay ku dulman yihiin meel walba oo saldanadii ay mataqaanaa ay xagaldaacday. Maanta ma is leedahay markaasi waxaa soo noqonaysaa iftiin baa usoo baxay, maadaama dhalinyaradii ay leeyihiin annagaa maanta hoggaanka qabanayna?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Waxa weeyaan waa run, waayo maanta haa dee dhalinyarun baa wax bedesha. Adduunweynaha intaad arkaysay meel kasta oo revolution ka dhaco ama rabitaan uu ka dhaco, dhalinyarun baa samaysa. Dhalinyarta maanta waxaan hubaa way dhaaf, way ka gudbi karaan, waxay rabaanna way heli karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay doco docayn inay dhaafaan, inaanay cidnaba iyagu ku xadgudbin, iyagoo waxooga wanaag iyo sharaf iyo nabadgelyo u raba waa inay ku hiigsadaan. Taasay ku helayaan power sharingkii iyo rabitaankiiba. Mideeda kale, Somaliland maanta dowladdeedu haddii aanay u diyaar ahayn inay xuquuqda iyo wada lahaanshaha Somaliland ay u fasaxdo, maxay hayday dee iyo maxay hayday dadka kaleba, oo dowladdu iyadu ay noqoto oo ay gaar ku noqoto nin kastaba wuxuu
Ku soco. Ku soco, Safiya.
Islahaa malaha berri bay dhaami, malaha saan dambay dhaami, ee waxba ay ka fuli waayeen arrintan, maxay hayday, Somaliland. Somaliland la wada leeyahay haddii la waaye, waana dhalinyarta waxoogii maxay hayday u hirgalaan siday usoo qabsan lahaayeen. Waanay dadaalkuna wuxuu ku jiraa niyadooda, dadaalku wuxuu ku jiraa daacadnimadooda, dadaalku wuxuu ku jiraa ayaga oon iskala firdhin, ayagoon kana hebelkana odhan, laakiin sidaa ay ku bilaabeen ayaan anaguna meel kastoon joogno ku taageeraynaa, oo ah midnimo, midnimo, solidarity, wax lagu wada yeesho, unity, oo maxay hayday ay ku dadaalaan oo aanay ka fadhiisan maxay haydeen kacdoonkaa ay sameeyeen. Wax kastaba dee maalin buu bilaabmaa, maalinna wuu dhammaadaa, laakiin inay yeeshaan hal adayg, hal adayg inay yeeshaan iyo unity. Daatu iyagu I'm sure inay maxay hayday succeed garoobayaan. Marka waxaan ku boorinayaa in dadkeena maanta mutacalimiinta dibadda jooga ama intellectualista, dadkeena maanta baayac mushtarka ah, dadkeena maanta culimaa udiinka ah, in ay isgarab taagaan oo maanta la arko Awdal dhinacooda jeeda. Sababtu waxay tahay waxaa laynagu bartay oo 30-kaa sannadood laynagu caanamaalayay, hadduu ku ree Awdalii fadhiyo iyo hadduu ku kala fadhiyaba, in lagu iibsado oo waxaan waxba ahayn lagugu iibsado, dantaada lagugu iibsado, oo inankaagana adgeed ku xidho iyo inantaada wax baratay ee aan shaqo helaynin, ee aan nolol helayn. Marka waxa weeyaan maanta gacantooday ku jirtaa, gacanteenay ku jirtaa, dibad iyo docba.
Connection successful.
Ha la isqabsado, ayagana maxay hayday la garab galo, lagu taageero oo la is eg taago ayaguna. I'm sure su-aashaada weydiisay, yes, they can succeed, they can succeed indeed.
Hadda markaynu eegno, dee waxaa jira caqabado badan baa jira. Somalilantu ma ogola in wixii iyagu ay sameeyeen in lagu sameeyo. Iyagu waxay sameeyeen dal jira, qaran jira oo Soomaaliyeed bay soo weerareen. Maanta haddii Muuse la yidhaahdo, "Muuse, ma ogoshahay mucaarid?" Ma ogola Muuse mucaarid. Wuxuu ku leeyahay Muuse, "Dadkan maxay ka cabanayaan?" Rag badan ba wasiiraa yidhi, "Dadkan maxay ka cabanayaan?" Marka nin wixii shalay sameeyey raba maanta dadka inuu ku dayo, maxaa oran lahay isaga adiga?
Waxaa arrin la yaab la ah, shalay tatiyay ka cabanayeen 30 sanaanu dul fadhina. Awdal iyo Gabiley iyo Salal waxay dul fadhiyaan 30 sano tii gaadhay. Waxay sidaan had iyo jeer waana la dilay, waana la dhaawacay, dilmo iyo dhaawac baan ku jirnaa, dariiqyada lagu dilayo oo lagu qalayo dadkeenii, aan la soo maxay hayday helaynin dadkii wax dilay, oon la soo taagaynin maxkamad iyo sharci qabta aanay jirin.
Waxaa la samaynayaa cashuurihii kasoo baxayay Awdal iyo Gabiley iyo Salal ayaa la qaadanayaa, because hadday siiyaan oo dee dadka ay yidhaahdaan isku maamula, gobol kastaba wixiisa isku maamulo, dee maanta Awdal tay taagan tahay may taagnaateen. Marka sideebaad qof bilaadana haddaad tahay ama sharci islaama ku dhaqmayo, iyada oo lagu saaray yani shuruuc dad islaama aynu nahay, sideebaad shalay u caban kartaa, maantana aad ku hayn kartaa dad walaalahaaya, aad ku dili kartaa, aad ku xidhi kartaa? Waad ogtahay, waxaa la leeyahay dad badan ayaa jeelasha ka buuxa oo ree Awdal iyo Gabiil iyo Salalba oo bilaa shuruuc lagu xidho, oo wuxuu doodayaa aanay jirin, oo lagu ilaaway jeelka. Xaq mayaa? Marka waxaad shalay diiday iyo dhibaatadaad diiday dhibaato ka weyn markaad ku samayso, ee haddana ay dowladda Somaliland, yacni anu Soomaaliya un baanu aqaana, ay isku sheegaysaa, ay ogolaato inay u quudhaan dadka walaalahooda ee jecel ee shalayta wax la qabtay ee nacay inay dhibaato hesho, oo sidaa darteedun ugu ogolaaday ilan shirkii lagu dhigay Boorame lagu ogolaaday, lagu aasaasay Somaliland. Waxay ahayd in wax la wada leeyahay la helo, laakiin kusii meelgaadh constitutiona la sameeyey, aan constitutionkii lagu noqon. Waxaan leeyahay markaa, walaalahayow, horta dowladdu waa mid oo iyagaa dee wixii shaqo kule iyagaana maanta qaado. Dadkaanu kala ceebayn maayo, oo dadkaas reer Somaliland waxay la siman yihiin ama dhibaato ay la qabaan, wallaahi sida dhabta ah muxuun bay nala qabaan. Laakiin waxa wanaagsan inay odayaasha, maxay hayday, kartida leh ee walaalaheena ee Somaliland ay ka hadlaan dhibaatada Awdal haysata, ay ka hadlaan xitaa kuwa bariga waxa haysta ee maxay hayday Sooliyo Sanaag, ay ka hadlaan xitaa, maxay hayday, Hargeysa iyo agagaarkeega dadka la kala soocayo. Waayo waxaan maqlaa iskaba dhaaf maxaa Awdal iyo laga soo gaari Gabiil iyo Salal, Hargeysa gudaheegiibaa dadkii la kala qaybinaya. Marka waxaan anigu u fahmay
Hargeysaan biyo la wada cabayn.
Yaa walaalo?
Hargeysaan biyo la wada cabayn baad leedahay.
Hargeysaan la wada hadlayn oo maanta 26 June iyo Goljana ay kala gaar yihiin. Marka waxaan arkay anigu dhibaatadu qabiilka iyo dhibaatadu ay leedahay hoos bay kula dhaadhacaysaa haddii la daweyn waayo. Waa 30 sanaatan lagu soo jiray, hadda way ka baxday gobolladii darfaha, tii gudaha ayaaba maanta laysku haystaaba. Macnihii markaa waxaa kuu caddaanaysa kolba dowladdii haysataa inay iyagu rabaan inay ka macaashaan dadkoogii meel kastoy joogaanba. Markaa ta maanta haysataa, to be honest with you, ta maanta Awdal haysataa meel kastay ka socotaa, waxayna haystaa waa dowladda. Waayo waxaad arkaysaa kuwii xitaa Awdal u dhashay ee dowladda ku jiray dee ma hadli karaan. Intii dowladdu waxay ku heshiiyaan unbaa socota. Lamana yaabayo xitaa dadka qaar markay canaantaan dadkeena shaqaalaha oo ah dowladda Somaliland ee halkaa jooga, walaal, ma haystaan power ay ku hadlaan, because dadkan ayay policy iyo procedures la saxeexdeen. Waxay Awdal u qaban karaan iyo wuxuu qof walaalkii u qaban kara male. Waa dowlad ku tala gashay in ayagu kelidood nooloodaan, kolba kii kursigaa haya. Uma malaynayo Musabixi inuu cid kale keergaranay. Inta kale soo gaadha, inta u keergarayn kara waa inta hareerihiisiyo walaalihii oo ka dhargalay intaad joogtaan. Waxaa kaloo walaal ku darsanaya waxa weeyaan, not only power sharingku maaha uun saami qaybsi iyo kuraasi la helo, looma baahno taa. Power full rabaa oo hay-adihii oo maxay hayday laga siiyo, maxay hayday, xuquuqday ku leeyihiin, oo kootooyinka la xidha ee baayac mushtarka loo furo, oo infrastructurekii la dhiso, oo educationkii la dhisho, la caawiyo. 30 sanay dhisnaan madaar ma lihin. Iskuulladii yaridee dowladda Soomaaliya ka hadhay baynu haysanaa, wax alla kalaynu haysanaa ma jiro. Waxyaabaha maanta Awda laga dhisay ama Gabiley ama Salal, dee innaga iska dhisanay, cidina inoomay dhisin.
Si wanaagsan.
Miyaanay habboonay dowladdu inay caawiso dadkii? Laakiin dowladdii ma caawinayso, nin kastaba jeebkiisu buuxsanaya. Waa taad arkaysaa bahashuna sii tarantarada sii dhaadhacaysa. Maanta waxay taagan tahay gobollada bari.
Power off.
Sideedabana Afrikaanka waad la socotaano, halkanuun maahee dowladda.
Power on. Connection successful.
Dee taasaa ka socota, inaguna Soomaali waabaynu u daranahay.
Markaad eegto saami qaybsiga, dadku waxay isku qadlayaan saami qaybsi iyo power sharing ama mataqaanaa waxaan ku awood qaybsi wax la yidhahdo. Haddii dad badan ba waxay leeyihiin haddii baarlamaanka la kordhiyo oo baarlamaanka ree Awda la siiyo 20 looga dhigo ama 30ba looga dhigo, yacni waa arrintu way dhan tahay. Miyayna kala duwanayn maxaan ku dhaha baarlamaanka iyo waxa laga hadlayo? Macnaha waxaa laga hadlayaa in qabiilooyin wax lagu qaybsado oo qabiil walba uu yaqaano saamigiisa uu ku leeyahay dowladda uu ku leeyahay. Soo saa maaha wax dadku doonayaan, mise waxay doonayaan in baarlamaanka loo kordhiyo?
Maayada maanta dadka dhalinyarta sidaan anigu u fahmay ama sida aan doonayno dadkeenan qurba joogga ah ee ree Awdal iyo Gabiil iyo Salal, waxaynu u baahannahay full power sharing, waayo kuraasi lagu siiyaa ku tarisa mala. Of course taa waa loo baahan yahay, dee xaq bay leeyihiin dowladda waa in ina xeeraysaa waxa weeyaan marka wixii adduun weynaha laga soo diro aan waxba kaa soo gaadhin. Marka cashuurtii yarayd ee islaamihii tamaandhada iyo khudradda yar meelaha ku iibinaya iyo hadhuurka cashuurtoodii la qaatay aanay waxba dib ugu soo noqonaynin. Waxa aan laanahay infrastructurekii oo maanta laleeyahay intaasoo madaar baa la dhisayaa, intaasoo port baa la dhisayaa. Portyadii adduunka ugu waaweynaana aan leenahay ee ay ka bilaabantayba East Africa, masalan maxay hayday Saylac iyo Lughaya, miyaa waa inaad heshaa sida kuwa kaleba loo dhisayo loo dhiso. Waa in ay magaalada Boorame weyne intaa qadiimigii ay heshaa dhismo wanaagsan oo infrastructure, dariiqyo wanaagsan oo la maro, maxay hayday in la helo, maxay hayday oo highwaye iskala socdo. Taasi economygii bay ku samaynaysaa enhancement, yacni horumar oo dadkii si fiican isku dhex socdaan. In highwayadii loo dhiso oo ay easy meel kastaba noqoto, in madaarkii la dhiso oo Boorame laga soo dego, in portskii la dhiso. Saylac waa magaaladii ugu weyneyd, Lughaya la dhiso. Dee waxaaba waa la bixiyaa, waxna laguma daro. Dariiqyadii xitaa Wajaaliya tegayeed arkayso, waad og tahay inagoo kale Wajaalo, yacni beerihii iyo adduunkii waxaan ku lahay, maantana waxba lagama hayo. Waxaa laleeyahay dowladda ayaa hanti wadaag u qaadatay, soomaan maqal mashaariicdii Wajaale?
Hanti wadaag baa loo qaatay, hanti wadaag baa loo qaataa lagu leeyahay. Haddana dadka dad baa dana isticmaala oo si dadban u isticmaala. Marka de kolleyto meesha waa reer baa raba inuu dadka u dawladeeyo, saan de aan u arko iguna muuqato say tahayna waxa weeyaan reer reer u dawladeynaya. Hadda saa ugu jir, saa ugu jir, hadda saa ugu jir. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam warahmatullahi barakatu.
Galbeed TV aad baad mahadsantihiin. Kolay xoogahaasaan haddaan barnaamijka soo galay, xoogahaasaan yar dhegeysanay, ma garatay?
Si fiican.
Marka maamadu aad bay taariikhyad fiican bay ka hadlaysaa, waxaanan aad baan ugu hambalyeynayaa maamadaas, ma garatay?
Si fiican.
Maanta markaan waxaan caawa ahaan waxaan ku darsan lahaa, anigoo magacaygu yahay Xamsaano Shucib oo jooga Germany. Dhalintu kolley maanta sidii hore u dhaaman, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Marka waxaad moodaa in odayaal ay camal ay soo hoos galayaan oo in la kala jebiyo la rabo, ma garanaysa?
Si wanaagsan.
Markaa kolley waxaanu kula talin lahaa uun raggaa walaalahaya ee sidii hore ay usoo baxeen ay uga dhiidhiyeen barnaamijkan socda ee maxaan ku dhahdaayey gacan ku samayska ah, in ay sidii ay isku tiirsanaayeen ay saas ugu tiirsanaadaan. Odayga soo dhex galayaa inuu mabda'ooga ku ixtiraamo, ma garanaysa?
Si wanaagsan.
Marka idinkana hadalka ku watee barnaamijka aad baan u daawanayay. Marka assalaamu calaykum
Aad baan ku salaamnaa, aad baan ku salaamnaa. Kaas waxa waa dhegeysta naga soo wacay dalka Germany oo khadka telefoonka naga soo wacay, kana tala bixiyey, dhalitana ugu baaqay inay u midoobaan waxa ay soo bandhigeen oo ah inayna maanta jirin meel ay ka noqdaan ana jirin. Waad maqlaysaan umalanayaa Safiya. Wiilkaasi wuxuu yidhi wuxuu taageersan yahay dhalinyaradaasi, aad buu taageersan yahay. Wuxuu yihi mataqaana midnimada ku dadaalaan, waana fiican yahay. Marka haddaan kusii soconno arrinteen barnaamijkan kusii soconno, markaan ka hadlano gobolka Awdal, wuxuu resource badan buu leeyahay. Resourcekiisiina waxaa lagu isticmaalaa Hargeysa iyo waxa lagu isticmaalaa iyo Burcaa lagu isticmaalaa.
Oo hadday noqoto macdan iyo hadday cashuur noqotoba, gobolkana maxaan ku dhahdaay, miisaaniyada sanadkii wax alle waxa ku jiraa ma jiro. Haddii markaa reer Awdal ay isku tashan lahaayeen, maadaama ay samaysteen jaamacaddii ugu horreysay sameeyeen, maadaama ay samaysteen iskuullada, ay samaysteen dhagoolayaashii, indhoolayaashii, dariiqii, hadday wax walba iyagu samaysanayaan. Hadda waxaa rabtaa dhulka xitaa magaalooyinka kale ee ku xeeran Boorama, MCS yada, iskuullada dadkaa dhista, qurba joogtaa dhista. Macallin baa loo raadiyaa. Ilaa hadda macallimiinta xitaa looma shaqaaleeyo, dhakhaatiirta looma shaqaaleeyo, neersta looma shaqaaleeyo, dadkaa yaa la baxa. Maxay uga baahan yihin markaa reer Awdal? Maxay uga baahan yihin baas leedahay mataqana Hargeysa markaa, ma haddii lacagtoodina Hargeysa laga cunayo oo aan cidna looga shaqaalaynayn, oo MCH yadii iyo dhakhaatiirtii iyo maxaan ku dhahay iyo macallimiintiiba ay yihiin inay dadka ku tiirsan yihiin qurba joogta ama guda joogta, maxay uga baahan yihiin reer Awdal Somalilandta la sheegayo ayaas leedahay, Safiya?
Walaalo, waxa weeyaan waxba ugama baahna maanta ree Awdal. Ree Awdal wadajir iyo wanaag hore u dhiseen. Wallaahi wax kasta kusoo noqdayna ma jirto. Awdal Ilaaha weyna waaxidkii wuxuu siistay halkay ka degan tahay adduunkan ka deganahay. Wax kastaa jira, beerihii baa jira, buurihii, macdantii baa jira, boortkii baa jira. Dee wax inagu soo biiray oo maanta inagu soo kordhiyeenna ma jirto. Marka haddii iyaguba kasoo cadhoodeen, maxay hayday, Somaliland laga soo cadhooday, laakiin dowladdan laguu sheegayaa iminka iyo baadhiyadan laguu sheegayaa waa individualist, waa nin isagu raba inuu wax qabsado. To be honest with you, qof bini aadan ahoo Somaliland uu nina keergaraynaya way yar tahay. Nin kastaba wuxuu leeyahay ka shaqayso oo ka dhaqaaq. Inagu markaa inaynu xitaa cidnaba farta ku taagna maaha. Awdal waxay u samirtay inay Somaliland iyo walaalahood la noolaato oy wada jir wax ku wada caanamaalaan, laakiin way dhici weyday. Siday maanta ilaa xilligan aad arkayso, xitaa shirkii u dambeysay Jabuuti uga cabanayaan Soomaaliya. Xaqu wuxuu yahay in dadku nin kastaba gobolkiisii samaysto, waddankii Soomaaliya la odhanayana la hagaajiyo oo lagu soo noqdo oo dadku hore u socdaan, oo waddan Soomaaliya la yidhaahdaa uu jiro, oo dad maxay hayday xilkasa oo maanta wanaagsan loo dooro, oo one vote one man ay dhacdo, oo democratkii lagu soo celiyo, dimuqraadiyaddii ay lahaan jirtay Soomaaliya markii u horeysay ee hore u mareen ee adduunka ay ugu baawar weynayd intii lagu soo celiyo. Somalilandna ay riwaayadan ay ku maalayso reer Awdal iyo gobollada hareeraha ay faraha ka qaadaan. It's about time inay give up gareeyaan. Ma aha mayd baan sitaaye, waxbaan sitaa. War malaayiin baa laga dilay, maxay hayday, Awdal. Waxaa laga dilay, maxay hayday, thousands keliya, maxay hayday, magaalada yaree Dila oo ilaa alaankaa soo dhismila. Waxaa laga dilay, maxay hayday, qolooyinka kale, Sanaag iyo
Iyo Sool.
Iyo
Sool.
Dhulka xagga kuwa bariga oo aan maanta iyaguba dhibaatooyin badan waxa wax loo qabtay aanay jirin. Dadkaynu la midnahay, laakiin inaga oo positive weli u fikirayna oo dadka maanta bariga, maxay hayday, gobollada dhexe walaalaha yihiin oo la isdhalay oo meel laba Soomaali aanay ku kala maarmayn karaa, booni jooga iyo ka kale jooga Low iyo Cadde ay dad mida yihiin oo Soomaali meela aanay ku kala tegayn. War ma Soomaaliba noqono, ma kala maarane. Riwaayadan se lagu maalayo ree Awdale leeyahay dowlad baa jirta, anuu maba rumaysnayba dee Somaliland, waayo waxaanan u rumaysnayn dee nin adiguba maanta organisation baad samaysan kartaa iyo waddankaaga Awdal ood dhisan kartaa, ood oran kartaa dee iskay baan u baxaya. Waxaase loo baahan yahay intaan waxaa la odhan qof kastaba opinionkiisa respect in la siiyo weeyaan. Laakiin maanta waxaan ka baryayaa oon ku buurinayaa dadka maanta ree Awdal iyo Gabiil iyo Salal in ay dhalinyarta ay ishortaagaan oo kacdoonkaa kacay, wiil iyo gabadh, islaan iyo oday, sheekh iyo shariif, la isgarab taago oo mar keliya in our life intaan jirnay oo dhan la arko Gadabuursi mid ah, ree Awdal oo mid ah in la arko oo maanta aan la niyad jabin, because maanta hadday niyad jabaan dhalinyartaasi, I don't think inay Awdal dambe jirayso. I don't think wax dambe oo la iskugu imanaya aanayna jirin, waayo dhalinyarta maanta waxay sameeyeen oo aan aada ugu faraxsannahay midnimo. Midnimadaasaanay naga maqnay. Midnimadii haddii maanta la helay, waa in maanta aan ku faraxnaa oo aan isgarab taagnaa. Waanan ogahay maanta organizationno badan oo halkan maanta qurbahay inay wanaag wadaan, ay rabaan inay isgarab taagaan, laakiin dadkeennan kolba bacaha loo soo xidhayo, anigoo qolada caynkana Anigu waxaan jecelahay dowladdan ku raacsanay. War dowladdaad raacsan tahay maxaad ku haysataa? Wax kastoo lagu siiyey maanta way kaa dhammaan. Waxaan leenahay odayadan iska nasta, caaqiladan waxaad ku ekaataan wixii dantiina iyo wanaaggii iyo reerkiinu ahaa iyo tolkiinu. Laakiin siyaasaddii Gadabuursi waxa ka maqan siyaasad ay ku maxay hayday dad siyaasad u hadla oo siyaasaddii ka hadla. Waayo siyaasaddii iyo waxdoonkii iyo noloshiiba waxaa laleeyahay caaqil ama suldaan baa inoo wada. Waa inuu nin kastaba position of his life raadsadaa halkuu positionka kaga taagan yahay tolka. Waa in aan maxay hayday dadkeena hareerheennana ixtiraamnaa aynu isdhalay, hadday Ciise tahay, hadday tahay maxay hayday Isaaq, intaba waa la isdhalay. Laakiin waxaaga kuma xidhna inaad cidnaba ku xasaradaysato, cidina kuguma dilayso. Waayo cidda kugu dili kartaa maanta haddaynu mid noqono meel la istaago, cid maanta kugu qabsanaysaa ma jirto oo dhallinyartaada aanad niyad jabin. Laakiin maanta haddaad kuwa niyad jabiso, waxa hubaala inay jiilka ka dambeeya kuwa dambeeyaba nolol yeelanay, lana waayi meel ay ka soociyeen dadka reer Awdal.
Ma is leedahay door waad sheegtay in doorkii siyaasiga meesha ka maqan yahay? Odaygu waxa weeyaan dee waxaa lagu ogaa inuu magta iyo berigooyada iyo wixii salka dhex mara unu da shaqadiisu ay tahay baa lagu ogaan jiray taariikhda markaan dib ugu noqono. Laakiin maanta odaygiibaa wuxuu la dhiil garanayaa siyaasi reer Hargeysa ama siyaasi mataqaanaa jeegaana. Marka bal waxaad ka warantaa siyaasigii oo meesha ka baxay, oday muxuu ka fahmi karaa siyaasadda laga iyo waxa la kala goosanayo?
Wax alla wuxuu ka fahmi karaa ma jirto, because siyaasaddu waxay u baahan tahay diplomacy. Way garanayaan baa laga yaabaa taa, laakiin odaygu inuu halkiisii iska joogo weeyaan. Waayo waa in aanay u ogolaanin dhalinyarta maanta wax baratay ee political science ee degree ku qaadatay ee siyaasadda adduunku maanta sida u socota arkaya, ee maanta maxay hayday akhbaarta ka soo baxda London iyo Paris iyo Washington intaba ay og yihiin, ee adduunka inay la jaan qaadaan raba, hadday technology noqoto iyo hadday wax u bartay ee iyagu wadaya, waa inay u daayaan. Rag baa aynu leenahay uu ay ka mid yahay maxay hayday
Power off. Power on.
Axmed Ismaaciil.
Connection successful.
Rag badan oo aan tiro lahayn ayaa siyaasad bartay oo adduunku iyaga wax weydiiyaa. Kuwo kaloo ka badan baa jira, baylaa jira, waxaa jira maxay hayday rag badan oo maanta iyagu siyaasaddaa bartay oo tiradooda aanan aada u kala garanayn, laakiin maanta Gadabursiya wada PhD holdera oo maxay hayday siyaasiyiina. Marka waa in baa mushtarkii kiisa loo daayaa, siyaasigiina siyaasigii noqdaa, odaygeenina uu odaygii noqdaa.
De haddii
Haddiise wixii aan dee la yidhaahdun odaygu haynoo hadlo, dee odaygiina ciibaa lasoo siino, uu iska soo noqon.
de Safiyay,
Soo sidaa ma
Safiyay, Safiyay, odaygii haddii siyaasigii uu doorkiisii gabay oo isagu positionkiisii qaadan waayo, dee haddii odayga danta ku qasabtay oo odaygii markaa cid furato waayo, soona odayguna hadla maaha, mar fadhiista maaha.
Haade wax kaloo inoo dhaqaaqaba waa la waayay. Maxaa la leeyahay? Salal iyo Awdal iyo waxaa laysku haystaa, waxaan odaybaa ordaya, saami qaybsigii odaybaa ordaya. It's about time dhalinyarta maanta Boorama wax ku baratay, jaamacadda ka wada baxay ama Hargeysa ka baxay ama meel kastaba ka baxay ama Jabuuti joogta ama joogta Wajeer ama joogta Ethiopia, maanta inama waa kuwan kacaya party sameeyey. Siyaasiyiin baa inoo kacday fara badan. Waa in ayagu aanay u ogolaan odaygii inay halkaa geeyaan oo koofiyaddu ka dhacdo. Waayo waxay barteen afartaa oday baa loo yeedhayaa, afartaa oday baa tegaya oo iyaguna aan iskuba beyjahayn, niyadjab baa ka soo baxaya. Laakiin odayadu maanta kuwa qaar siday sameeyeen aad bay u wanaagsan yihiin. Kuwa kale xitaa opinionkeena dad badan baa le maxaa suldaanadan kale uga hadheen. Anuu ma canaananayo, dee waa waalidkeenii, laakiin waxaan u malaynayaa in lala hadlo oo dhallinyartu la fadhiisato oo aanay ka niyad jabin. Adduunka nina nin la maskax maaha, nina nin maxay hayday la mabda' ma aha. Nin habari dhashayna baa layidhahay xalma seegi weydo. Waa inay odayada u tagaan adeeradooda oo yidhahdaan adeer maanta waxaan doonaynaa inaad garabkayaga istaagtaan. After all iyagaa waalida, in la ixtiraamo oo iyagana lasoo wuxuunbaa wanaagsan.
Lasoo dhaweeye.
Kuwan ka hadlaya ma rabna leh in maxayday lasoo xereeyo oo aan meel iska wada taagno qadiyadan maanta. Haddii maanta aan iska wada taagi weyno, waa muxuu ah gabaygii Hadhow bay dhurataayo ma dhex joogin tiraada, waa dharaare dhacso.
Ama dhex joogin tira waa dhalaala dhacso. Marka
Taas ayaa ina sugaysa. Marka Cumaro, waa in la dadaalaa. Waxaan ku buurinaynaa in ay dadku dadaalaan oo yar iyo weynba la isgarab taago, kacdoonkana intellectualsku ay galaan oo ay, maxay hayday, feedback siiyaan, ay la taliyaan dhalinyarta, oo dhalinyarta, maxay hayday, ay la dadaalaan.
Dhalinyaradu way dadaalayaan oo intaa way wadaan. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Magacaaga yaa ka joogta, walaal?
Walaal, magacaygu waa Amiin Xasan Daahir oo wadanka Holland ka soo wacaya.
Maxaad kaga qayb gashaa barnaamijka?
Marka hore waxaan niiga mahad celinayaa sida sharafta leh barnaamijka u daadihinaysiin, waqtigan aad ugu hurteen.
Waa mahadsan tahay.
Marka labaad, waxaan xaggan hambalyo uga soo jeedinaya dhalinyarta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley siday xaquga u raadinayaan. Marka waxaan odhan lahaa xaqiina
Cid daba fadhiisanina.
saad u raadinaysiin u raadiya. Meesha saami qaybsi lagama hadlaye, waa xuquuq inaga luntay wey. Mafahat? Marka xaqa ha loogu dadaalaan odhan lahaa, intaaba ku darsan lahaa.
Thank you very much. Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Had iyo had iyo habeenna waan ina garab taaganahay.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninkaas waxaa nin laga soo wacay shacabka reer ka mid ah oo ku nool qurbaha dalka Holland oo sheegay in dhalinyartaas ay xuquuqda ay leeyihiin ay raadsadaan. Safiya, weli waxaan ku jirnaa waa barnaamijkii, maxaan ku dhaha, Galbeed TV, shacabka taageerada dhalinyaradaasi kacdoonka gobolada galbeedka oo maxaan ku dhaha meel fiican maraya. Hadda waxaan rabaa Safiya in ila daawato gabdhaha gobolka Awdal oo xafladdii u dambeysay ay qabteen. Baan rabaa inay ila daawato. Saa ugu jir.
Gadabuursiyo intan oo dhan oo dhallinyara ay ka soo qayb galeen inay raadiyaan xaqii ka maqnaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin, waan ni salaamayaa. Halkan waxaan ka hadlayaa xaqay naga maqan ay nagaga maqan beeshaa dhexe. Beesha dhexe way tashatay, waxayna ku tashadeen inay Gadabuursi wakhti kasta makhraati ka noqdaan. Waxay cunayaan na dhagaystay leeyihiin, dhagaysan mayno, dhagaysan mayno. Iminka waa laysku tashaday. Waxay ka soo jeedaan reerkani ninkii yidhi ugaasnuur ugaasdoodiye yidhi allahayo ninii daran maxaan daafta hore seexshay, isagoon dayayin qabin maxaan kaga dayaanshay. Marka ha u qaadanina, ha u qaadanina.
Waad maqlaysaa mar gabaygaa, waad maqlaysaa ma Safiya? Allahayow nin ii daran maxaan daarta hore seexshay, jidhku nibuna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Ma is leedahay maanta markaa waa waqtigii lagaga dayaansiin lahaa?
Maanta waktigii baa la taagan yahay. Maanta waxaa la taagan yahay ka soo noqod ma laha. Maanta inay fahmaan weeyaan. Dad baan ka maqlayay qolooyin dowladda ah oo le maxay ree Awdal doonayaanee ka maqan. Ree Awdal wax kastaa ka maqan. Awdal iyo Gebile iyo Salal waxa ka maqan wax kasta. Waxa ka maqanba civilizationkii dhannaaba. Dadka bini'aadankii haddaanu infrastructure ba aanu jirin, haddaanu education cid kaa caawinaysa aanay jirin, haddii aanay jirin, maxay hayday, wax wax kuu qabanaya waxaa yareen inagu yayabanayna mooyaane. Dee dowladdii maxay ku taalaa? Dowladdii haddaanay xitaa dadkii, waad ogeyd berigii dhaweyd ee uu ku dhacay maduufaanka Dibiroweyn iyo Lughaye iyo Baki, lacag badan baa loo soo diray.
Duufaanada.
Dowladda maanta garan weyday bal dadkii xitaa ku caawiya taa, oo dadkii dhibaatadaasaa ku dhacday, xoolahoogii iyo dhulkoogii iyo noloshoodiiba way waayeena waxu qabta. Dee dowladdaasi maxay kuu qabanaysaa? Cidina ma diidana dowlad wanaagsan oo daacad iyo islaamnimo wanaag ku wada, laakiin nin iyagu jeebabka buuxsanaya iyo dhulka buuxsanaya nina ogolaan maayo. Ree Awdal waa sidaa inantaasi sheegtay, maasha Allah. Dee ka noqda markhaati wixii nala siiyo, ka noqda, maxay hayday, nala daawada, laakiin adu waxba ha cunin. Haddaad hadashana waxa weeyaan wanka macasha ii qabo, adigu gawrac ii mari, tiyoo kalaa taagan.
Soomaaliya haddaad hadashaa Soomaaliya, Soomaaliya ka dambe haddaad hadashaa Soomaaliya doon
Markaa dee taasi soo kama weynaano.
Haddaad hadashaa waxaa la leeyahay, Safiya, waxaa la leeyahay Soomaaliya doonaysaa, Soomaaliya u socotaa baa lagu leeyahay.
Haa, Soomaaliya haddaan doono soo waddanka maanta Somaliland way shaqayn weyday. Haddiiba xitaa laysku ogolaado.
Soomaaliya maanta Soomaaliya maanta iyagaa kaaga horreynayaba, jeegaanta kaaga horreynasaba maanta, maxaan ku dhaha, Soomaaliya oo waxyaabaha maanta Xamar ka dhacaya iyagaa sabab qayb badan bay kuleeyihiin in Soomaaliya inay lugta lahayo oo Soomaaliya ay saa ku jirto. Waa waxyaabaha ay rabaan si mataqaanaa dee maamulkan iyo boqortooyada yar ee hadda laga sameeyey, mataqaanaa, maxaan ku dhaha, Hargeysa laga sameeyey oo guriga Morgan usii shaqeyso. Waxaa la rabaa inay Xamar ay saa ahaato, kolba mushkilad loo abuuro. Waad ogeyd in Faysal Cali Waraabe iyo rag badan ay lahaayeen, war waa in Farmaajo laga eriyaa Xamar, Farmaajo idinku dul nool, Daarood baa idinku soo noqday baa lalahaa. Waxaasoo dhani wax kale maaha, waxaa la rabaa in lafaha lasii xambaarsan ya lasii xambaarsanaado oo lagugu dul lacag lagugu dul raadiyo. Marka
Waxa weeyaan waxay rabaan inay iyagu iyagaa kaaga badan. Iyagoo dowladda waxaan maqli jiray Siiraayo xitaa dowladdiisii markay jirtay inay hoteella Xamar ka dhisteen oo baayac mushtarkooga iyo hawshooda xaggaa u wareejisteen.
Wasiirkiisii Siiraanyo wasiir Siiraanyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xamar buu yuu degan yahay imika.
Adigana waa lagu diidayaa. Ha.
Dad kalena waa lagu xidhaa.
Marka yacni dadkan Awdal, Cumarow, halkaynu laana even xitaa Soomaaliya anu mid baan lahay, Soomaaliya waa in lala dhiilgarayaa maanta kacdoonkeennan. Haddii aanay Soomaaliya toos innaga inoo caawin oo aanay Awdal iyo Gabiil iyo Salal toos u caawin, dee waxba iyaguna inooma ah.
Waa sidaa wey, Soomaaliya waa inay ka hadasho waa inay ka hadasho waa inay ka hadasho madaxweynaha federaalka.
Ha, haddii iyaga laga waayo, dee maxay Somaliland kuu dhaamaan? Annaga waxba yay noogu soo dhiibin, maxay dahay dowladda Somaliland ee dowlad kushaag ah yay innaga waxba noogu soo dhiibin. Hadday rabaan maanta waxaa dhici karta inaan inagu constitutionkeena samaysano, waddankeena dhisano, wuu inagu filan yahay. Wax alla waxaan u baahanahayna ma jirto. Hay-adahana innagaaba maanta qalin iyo buuggiisii haysana, innagaa shaqaysanayna inuu waddankeenu dhismayo. Waana bas meelihii ugu qurux badnaa baynu ka deganay. Ilaahay wax kasta weyna siiyey, laakiin Ilaaha weyne waaxidkii nin kastaba waxbaa ka maqan. Waxa inaga maqan unitiga. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaan ka rajaynayaa inaan unitiga helo. Somaliland Soomaaliya ugama ordayno. Soomaaliya haddii aanay Awdal wax u qabanaynin, dee ma rabno.
Gaar baan isku taagi karnaa, ciddaan doonaan ku biiri karnaa.
Yaa walaalo?
Haddayna Soomaaliya maanta ayna u heelinin shacabka reer Awdal ee calanka lagu dilayo ummadda Soomaaliyeed, haddayna u heelinaynin, dee maxaynu ka sugaynaa Soomaaliya?
Maxaynu ka dooni? Adduun weynu weyna caawinaya, waana inoo diyaar walaalo, anaa ku og. Adduunku maanta innaga ayaa gacanteena ku jiraa, laakiin nin kastaba sidaan kuu sheegay waxbaa ka dhimanoo. Maanta waxa ka dhiman Gadabursi in ay unity yeeshaan. Walaalahaya, waxaan idinka codsanayaa oday iyo islaan iyo gabadh iyo wiil iyo cid kastaba in maanta arrimaha la isgarab taago, inta mutacalimiinta isgarab taagto, inta odayaala istaagto, inta musheekha istaagto. Danteenaa ku jirta taa, danteenaa ku jirta. Ninnaba uma baahni war baryadan ha layska daayo. Baryada iyo saami midnaba ugama baahna inagu Somaliland. Waxa iyagun baanu u baahannahay. Hadday Soomaaliya waxna siinaysa, dee wana loogu soo dhiibaya, hana la siiyo. Haddii kalena qalin iyo bugan ku raadsano, waan haysanaa dadkiina siin lahaa in toos uga qaadan lahayn. Laakiin waa inaan helnaa confident. Inamada yarare maanta iyagoon waxba haynin bay confident ku dhaqaaqeen. Intaa yare suldaanada maanta soo raacday waxay u tahay niyad wanaag, annaguna waanu garab taagannahay. Laakiin waa sidaa ay sheegtay markhaati gabadheenaas, ma noqon karna markhaati halkanuna taagan tahay ee odagaagiina lasoo bahdilayo. Haddii odagaagii xitaa wax loo qabanayo, waxbay ahaan lahayd. Isku noqda baa la leeyahay, because way og yihiin in la kala xadayo. Kuwa kale ee maanta shaqaalahana waxaan leenahay, war dhibta naga daaya, iska shaqaysto, waxba idinma diidayne oo dee haddaad wixiini helaysiina, laakiin dhibta iyo ducoducaynta ka daaya dadkaad kala reebaysaan ee waxogaaga laydinku soo dhiiba aad u saydhinaysaan. Awdal way isku filan tahay, mana rabna saami qaybsi afarta kursi, laakiin power sharing every position ka socda ayaynu u baahnay. Taa haddaan weyno, halkeena aan iska joogno. Soomaaliya hadday nagu taageeri weydo taa, halkeena aanan ka taagnaan.
Dhalinyaradu waxaad maxaad baaq usoo jeedinaysaa maanta ayaad adoo fursadda ka faa'idaysanaya? Maxaad dhalinyarta maxaad leedahay? Ma waxaad leedahay maanta waa markii ugu dambeysay ee aad waxaa hawsha aad ku dhawaaqdeen adduunka o dhan bay gaadhay? Berri sahan dambe waxaa laga mudaharaadayaa oo lagu taageerayaa baarlamaan hilka dalka Canada, magaalada Ottawa ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaad lagu taageer dhalinyarta lagu taageerayo. Guriga baarlamaanka dalka Canada ayaa laga hor mudaharaadayaa in arrintaasi mataqaanaa la taageersan yahay.
Loona sheegaya maamulka Hargeysa inaan wax jira un ahayn ee uu rabo inuu mataqaana xabaalaha dad ku dhex socdo. Alo, asalaamu calaykum.
Walaalo, waxaan maanta anigu
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullah. Magacaaga ina jirto?
Walaal, waxa weeye waa Doctor Mukhtaar Ismaaciil Dulmadiid oo idigala soo hadlaya dalka Sweden.
Ku soco, doctor.
Maaragtay Scandinavianka. Waxaan salaamayaa marka hore adigoo ah saxafi maaragtay ama wariye Cumar iyo Galbeed TV. Waxaa kaloo salaamayaa maaragtay walaashay halgamaa Safiya Ismaaciil, aad baan u salaamaya iyadana. Waxaan kaloo aan guud ahaanba maaragtay salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee dhegeysanaya iyo dadka reer Awdal. Waxaanu leenahay kacdoodka aan halkan hambaliyo iyo bogaadinba uga soo jeedinayaa dhalinyarada kacdoodka maaragtay masiirka gobolada Awdal. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Annagu haddaan nahay dadka gobolada Awdal ee kasoo jeeda qurba joogta ee Scandinavianka, waanu idin garab taagannahay. Aqoon-yaaniinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintu intuba way idin garab taagan yihiin. Waxaan leenahay markaasi ma aha maanta xilligii aad oranayseen waxbaanu wada leenahay. Waxa weeyaan arrintiinu ha noqoto ina aad boorka ka jabtaan ree maaragtay gobolka Awdal oo aan maamul idinku aad leedihiin aad dhisataan. Waxa kaloo aan maaragtay idigula talinaynaa taa midna waxaan usoo jeedinaynaa odayada maaragtay horgalayaasha gobolada Awdal. Waxaan leenahay ninaan sareyntaadaan ogolayn tiisana ha meel marin, isaguba sagaalba ku dhashee. Waxaan leenahay oo kale maaragtay usoo jeedinayaa guud ahaan aan leeyahay warraa Awdal oo maanta waxa weye Hargeysa, Hargeysoy meydkaaga sido, Hargeysa meydkaaga iska sidato. Innaguna waxa weeye boorkan ka jifno maamul iyo system aan leenahay. Waxaa la yidhi biyo waxaa lagaga dharga sacabo, maaragtay sacabadaada biyo lagaga dhargaa. Runtii waxaan leeyahay intaas baan maaragtay idila wadaagaya. Ree Awdal waxoo le waa guul, guul baynu gaadhaynaa, garbaha la isqabsado. Waxaan leenahay saasaan maaragtay isku ognahay. Wasalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya adiga iyo maaragtay Safiyaba.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay.
Thank you walaalo, thank you.
Waad maqlaysaa Safiya, taageeradu aad bay u badan tahay oo dadku dee waxay diyaar u yihiin inay ummaddaasi ay hesho xaqa iyo xuquuqda ay leedahay. Markaad eegto dhawaaqa ka soo baxay dhalinyartaasi, alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Waxa weeyaan gabar dadweyne Buseed ah oo Samaroon Siciid ah oo reer Jabuuti ah. Waxaan hambalyo usoo jeedinaya.
Magacaaga waa noo sheeg.
Nimco.
Nimco, ku soco walaal.
Waxaan hambalyo usoo jeedinayaa wiilasha walaalahaya ah reer Boorama, reer Awdal oo maanta ka kacay. Waxa weeyaan haddii inanka yar ee Hargeysa jooga ee maanta inanka yar ee naqan ee janeeska dambe ah hadduu ka fikiray SNM, hadduu ka fikiray waxay Siyaad Bare u geystay, adiguna wiilkeera reer Boorama waa inaa xasuusatay waxay SNM kuu geysatay. Nin walba dul buu leeyahay, nin walba xaafad buu leeyahay, nin walba deegaan buu leeyahay. Hadday dekad noqoto, hadday noqoto buuro, buurtasoo waxay la guuxaysaa waa dahabkeeni. Ree Awdalow, ina maanta odayaashu noo horkacaan, ina idhaahdaan maxaa la idhahdaa, samniqaybsi baan nii soo wadnaa, Somaliland waan wala leenahay, ma socoto. Dulmahantaad aragteen oo maxaa la idhahdaa gooni u bax.
Ku soco.
Power off. Power on. Connection successful.
Dumarkii sayidku sheegay haddaanu nahay ma kaftami karno, qayrkeen baan u jabnay, inigaa noo jabiyey. Maanta haddaad israacdeen oo Ilaahay ni garasiiyey.
Connection successful.
Odayaasha ha u joojinina, waa inaad samaysatiin dowlad magax bannaan oo inagu mas-uula iska tihiin, Waa inaad inigu aad xeebtiina aad kalluunka ka soo saaratiin, buurihiina dahabka meel walba Hindi iyo Jareer iyo adduun aanu tafiirtooda aanaanu garanayn la keenayo oo Isaaqu dabada ku wata keenayaan ee buurtayda faqanayaan. U diida oo dahabka inigaa leh oo ubadkiinaa leh oo tafiirtiinaa leh. Waar waxa weeyaan soo jeesta. Hadday garan waayaan qalin inay wax ku qaadanona, qori afkii aan ku qaadano. Haddaan nahay xitaa dumar, anagaa dagaatamana. Waa ragoo noo kaca, ragoo noo kaca. Qori hadday noqoto qori afkii. Maxaa diiday inaan maanta in diyaaradii Siyaad Bare ee weerarka kusoo qaada Hargeysa inaa Hargeysa loogu sameeyo taambuur? Anaga SNM-tina soo weerartay, Etoobiya noo soo kaxaysatayna taariikhdeeda loo asaasaya. Maxaa inankayga Boorama ka soo baxay loo xiraya? Maxaa xildhibaan Hargeysa ka imiday ama maxaa la yidhaha duq magaalad looga dhigaya nin Isaaqa? Awdal waxaa iska rab iyo rag Samaroon baale, xeebta rab iyo rag Samaroon baale. War sare kaca, war waana ciishe, war waana gubteen, war hoos baan u ooynay, war waa maanta ma ogolin. War hooyooyinkiin haddaan nahay, war haddaan walaalihiin nahay, war ma ogolina qalinkan aad tan iyo calankii aad wadatiin. Haddaad wax ku qabsan weydeen, wax kusoo goosan weydeen, qori afkii kusoo goosta. Waa rag baa niga dhasho, Axmed Gure baa niga dhashay. Hay, ma waxaa noqoteen dambasdaraa noqotay? Saddexda suldaan aad daba socotiin maxay tahay? War qori haddaad maanta brofeseeradeeda hadduu qori wax kusoo qaadan waayaan, qori inama wax kusoo qaata. Hooyayaal, anagaa ni garab joogna, anaga qori naga soo nila qaadanana, kiina daawacan anaga waxaa la dawaysanana. Waxa weeyaan Isaaqu way kibreen, way kibreen, kooga yar iyo kooga weynbaba. Samaron anagaa maxaa dusha ku haysana, dameer aan saaranahay. War maalin walba faqoogii baa nagu farabatay. Xeeb yakoona lahayn, yakoona dekad lahayn, yakoona naga dul badnayn ayay meel walba qaadanayaan. Gabiira bay ku tahay, Gabuura degwana buseed baa iskale. Hay, maanta ba Isaaq meel walbaba inuu sheegtaa. Xeebtii Ciisaa ku degasan, xaggan kale Isaaq baa ku degsan. War Samaroona xageed ku socotiin? Raggiini aaway? Raggii magaca lahaa aaway? War sare kaca oo sare kaca oo Ilaahay baa niigu daariyey. Qori qaata oo iska dhiciya ragga. Rag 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 loo waayo waa habaare. Iska dhiciya ragga, qori wax ku soo qaata. Hay, oo dowlad samaysta oo calan samaysta. Soomaaliya iyo Somaliland midna haddaba gelino, calankiina la hoos yimaado. Soomaaliya haddayna ogolaato, calankeena haddaynagu ogolaatona waan ku darsananaa. Haddii kale miya inagu hays muujino ina xataa inagu waxaan qabsan karno. Xeebtayadiiba kalluunku sidaas ya Ismaaciil usoo diranaya dad oo sidaa loo guranaya. Hay, sidee buurtayadii baa la guranaya? No way. Maanta taariikhda 2020 wax iska reeba Samaroon, wax iska reeba.
Aad baad
Waanani salaamay dhammaantiin. Safiya walaasha macaane, habrate macaan, edo, waan aad iyo aad baan ku taageersanahay. Xagga iyo xag saraan kaaga rajeynaya. Inamada waalidka u tahay maalin walba usoo fadhiisto baraaruji. Odayaashan wayna dhibeen, suldaamadan wayna dhibeen. Cawkuuka iyo Jooraan iyo Sooraan baa u kala saaray saddexda suldaan. Wayna dhibeen, wayna dhibeenoo qayrkeen bay noo yaraysiiyeen. Kaftankii baa naga xirmay. Waxaa dhici soo socda rag Samaroona, waxaa soo socda hablihiin inaa la guursan waayo. Tafiirta noo samaysin, waxaa noo soo socota hablihii Samaro inaa la guursan waayo oo inigaa taana noo qoraya maanta. Haddaad ka kici weydin taa maanta mishaysan, haddaad ka kici weydin oo ka diidin weydin, wallaahi bilaahi tala hablihiina cidba guursan mayso. Hadduu sayidku ku sheegay hablihii qaaliga ahaa ku sheegay, inigaa raqiis ka dhigay hablihiina. Hay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamayaa, waanan kaaga mahadcelina raygaaga iyo fikirkaagana waa lagaaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan dhalinyartu maanta ay ku dhegaysanayaan oo ay noqon doonaan dadkii badbaadin lahaa shacabka reer Awdal ee magac iyo taariikh usoo celin lahaa baan rajaynaya inay noqdaan. Waana ku dhegaysanayaan insha Allah. Haddii Ilaha yidhahdana barnaamijyada kale kugu soo casumi doona haddii Ilaha yidhahdo.
Samaroonka Jabuutina inaan la iloobin, Samaroonka Jabuuti inaan la iloobin. Aad bay iyakuna u liicliicaan xagga iyo Ciisiiba eryanaya. Waxa weeyaan meel walba, waxa weeyaan bartamaan ku jirta meel walba oo miliyo baan u taagannahay. No way. Samaroonka Jabuutina ha kaco, ha iska dhiciyo dadka. Samaroonka Awdana ha iska kiciyo, ha iska dhiciyo dadka. Rag buu Ilaahay naga dhigay, iska celiyo Haddii kale qoriga noo soo diba, anagaa iska celinayna.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Si fiican, si fiican wey. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Nimco, aad baan kuu salaamaya.
Waa arrinteeda wallaahi.
Taasi waxay ahayd Nimco oo joogta dalka, waxaan malinaya Yurub bay joogta, waan malinayaa meel joogta may sheegin.
Maasha Allah.
Si fiican ba uga hadashay, waana siday tahay, waa xaqiiqda jirta. Waxa weeye oday uma baahnin maanta. Anigu waxaan aaminsanahay oday looma baahna. Dhalinyartu waxay u baahan tahay keliya tahay inay u midoobaan qadiyadda ay wadaan oo aan ayna daawanin.
Qaar badan baa guryaha weli ku jira. Kuwa in lasoo saaro oo yimaadaan oo soo baxaan oo iyagoo mataqaanaa wax qabsan kara oo wax curin kara oo isbeddel keeni kara inay guryaha ka daawadaan. Waxaan leenahay kuwa guryaha ku hadhow soo baxa, idinkoo boqol boqola, maxaan ku dhaha, soo baxa, xaqiina ka hadla, sheegta waxaad doonaysaan, idinku gacantiina ku samaysta waxaad doonaysaan, ama maamul ku dhista ama mataqaanaay waxaad doonaysaan gacantiina ku raadsada. Laakiin inaad cid inaad baridaan ood xaqiina cid doo fadhiistaan waa laga fiican yahay, waana mamnuuc baan leeyahay. Maanta awoodda idinkaas kale, ijiinka ummadda dhaqaajina waa idinka wey. Haddaad maanta intaa garataan.
Waa run, walaalo.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waa ka baxa, ka go-aan malanaya qofkaas ka go-aan malanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Zahra, Galbeed TV soo maaha?
Waa Galbeed TV, ku socda. Maxaad ka qayb galaysaa?
Waan isalaamayaa adiga iyo walaashay ku jirta online adiga.
Safiya.
Marka waxaan rabay inaan u sheego dhalinyarta, horta waan soo dhaweynayaa dhalinyartan aragtay. Dhalinyarta waxay u badan yihiin dad ku dhashay dulligan intuu jiray, dhibaatadan iyo silcan iyo gumaysigan dadkii ku dhashay ee ku barbaaray. Waa 30 jir iyo wax ka yar carruurtan kacday. Marka waxay kaga dhigtay Somaliland baa la saxaya. Hor waxa 30 sano la sixi waayeed ku dhalateed ku aqliyeysatay, haba yaraatay wax la saxaya male. Waa beentii awal bay maslaxayeen sidii war dadkan iyo kuwan iska dhigaya waxbaa maad aragtay odayga iyo waxbaa sheekha iyo afartan dilaale dadka dilaalanaye u shaqeeya Hargeysa. Hargeysa hadday sayladii noo heli lahayd wayna eebin lahayd already. Maca meydkeenay yay cashuurtaa oo ay ka qaataan lacag loo yacda marka la socdo. Marka dadkan wax loo reebay haba yaraatay waxna loo reebay ma jirto. Dulqaadku sometimes dullinimuu noqdaa, waa dullinimo waxaanu ku jirno. Dulqaad way dhaaftay. Cishadii dhaweed waxaan maqlaya odayadayadii oo ku hadlay oo leh ma dawladdu magan bay noo noqday tire, ma dawlad baan diida, innagaaba dawladayna xawayaankan jabhadda meeshan dawlad wax la idhaahdo haba yaraatee ma jirto. Inagoon baa dawladayna, iyagu laftarkoogu way iska ogeen filinkan ay dhisteen inaynay dawlad ahayn. Waa inagoon waxa dawladayna, waa inagoon waxa meeshan uskadka aan nadiifina ee wax u eekaysinaa already. Wax alla waxay tahay ma jirto. Marka horta waan ku aad baan ugu faraxsanahay dhalinyartii inay hadashay. Dhalinyarta iyo dumarkaa loo daayo. Waxaan leeyahay dumarka jooga Boorama inaynay midhi halrin. Anu Booramaan u joogay oon u xagaabaxay, waxay ahayd 98-kii. Indhahayga waxaan ku arkay islaan 70 jir ka weyn oo suuqa fadhida oo aroortii inta lagu soo galahay la laagay oo laga yidhi lacag keen iyo hooyamahaya igu soo noqo. Waa dayuus direesna siran oo qori dheer sita. Waxaad moodaa qori dagaalkii labaad ka hadhoo daxalaystay wuxuu sitay. Waa askartan dadka loo soo diray laleeyahay aroortii lacag ka soo gura. Hooyo layma afbixina igu soo noqo, qorigii dabadiisiibuu ku dhuftay. Waa saan wuri sideed leedahay? Markaasoo anig daalac ii raacay maalintaa taa waan arko, waan u joogay. Waa isaan u soo shaqo tagtay inankeegii iska dhaafee oo waxaan ku koray kuwii uu dhalay bay beerlinaysaa. Dhalinyartii Boramana jaamacado xunoo loo wada furtay oo lagu maaweeliyaa. Sidii maad aragtay heestii lawaa hooy caanaysi horta reerku aad dogo saami baa lasoo qaadayaa ee suga yaa lagu sasabaa. Kuwan Hargeysa joogana already waxaa lagu jihaad beelisiyey, waxbaa la dawlad baad noqon doontin baa isaaqa ciyaalkooga lagu sasabaa.
Marka waxaad leedahay ha ogolaanina, hana mataqaanaa, waxaad leedahay marna ha ogolaanina in layniigu sasabo.
Gadabuursi waxay ku maqnaayeen.
Dee horta waxaas wax soconayaba maa. Xataa beentan haddii in yar run ka noqon lahayd, intayna waaweyn waanu ognaa inay been tahay, laakiin carruurta waxaan leeyahay isku noqda. Hadday inuu run ka noqon lahayd maca ilan dadku waxbay qaybsadaan oo in la qaybsado wax xun maaha, laakiin way rumoobi lahayd mar hore. Marnaba wax nili ogol yahay ma jiro. Wax iska dhaaf nili siiye eh inigaa nililiqaa. Waa sidii nin intuu qabtay ka yidhi nin baa nin cadibay baa layidhi oo xili kaste geeliisa dhici jiray. Maalin buu qacan ku dhigay. Markaasuu ka yidhi war niyo waan ku sii isii daa, geel baan ku siinaya. Markaasuu ka yidhi war maxaan geel isiini, kaygii baan ammaan kaa laayahe. Taanigan ay sheegayaanee dee 30 sano kadib imanayaanan garanayn. Sheekadani 30 sanaa dadka lagu sasabayey oo lagu dhacayey oo waxaan already loo cadiyo iyo laga gurto. War xeebaheenii bay xaraasheen. Loo iminka dadkii yaraa ee laashashka watay ku Saylac iyo hareerahayga lagu hayo ka kullumaysan jiray, kalluun alaa kalluun ay soo qabsataan bay laayihin. Maraakiib baa macabadii laga kareeyey. Waxaanu arkayna waxaa ka daran waxaanu arkaynba ee la iibiyey.
Ee iyagun dilaasheen. Waa adigii haddeer toola sheegay, Camuudi baa macal la eediyey oo Ismaaciil dilaal ka yahay oo Jabuuti la geeyaa.
Camuudaa la iibshaa. Camuudaa la iibiya. Camuudaa la iibiya. Ilaa hadda dhulkii baa la xaalufiyeyba.
Marka no, meeshan waa ruwaayad baa laga socdaa, dadka lagu lisaa. Nin kuu bartay inuu ku dhacana, wax alla wuxuu ku ogol yahay iska daaya, aduu feedhahaaga feenfeenanaya. Odayadana waa sidii ayda inta lafta la feenfeentaa loo soo tuurayay, laftiina waa loo diiday ee ay aakhirka dhardharqanayeen, maad aragtay?
Si wanaagsan.
Marka inagu dhalinyarta hadday kaceen, dumarka waa inaanu raacinaa. Waxa wax gargaare wax bixiyana waa dumar. Safiyana way ogtahay, waa taa kugula jirta. Anagu gacanta dhalinyartaanu qabano, anagu aanu ka saarna dhayriga. Iyagu hadday maanta u kaceen, alxamdulilah. Aanu wadan yaa banaan jiro, wax la oran jiro war odayadu inay waasheen oy u caddayseen awal tuuga iyo ninka wax dhacaayo iyo beenaaluhu
Cumar, may maqlaysaa?
Si fiican.
isqarin jiray. Waa zamankii tuuga iyo burcadku isi soo cadaynaya weeyaan. Imka masaxaadta waxaa loola yimidaa ninkii tuuga yaa siyaasi isku sheega, beenaalihiibaa oday isku sheega. Odayadan anoona oday kaleba wax ka sheegin, war inta faamigayga ah 20 sano ka hore kuwii ugu wala xawayaansanaabaa odaya isku sheega. Beenaynay been, rumaynay run. Oo nin walba bar odayga ka isku sheega maanta faamigiisa 20 years before baraa u fiirsada wuxuu ahaa. Waa kuwii dadka ugu darnaa ee weligood saan u shaqaysan yaa badidooda. Oday hagaagsan uu ku jiraa. Dadka been ka wala, dadku ma wala xuma, laakiin aqlabiyan waxay walahaayeen dad wala waalwaalan oo markay jacda ku dhacdayna maxaa dhacdeen, aakhirkii dadkii baa la dilaalaya. Marka alxamdulilah, dhalinyartii way bilowday. Waa doorkii dhalinyarta iyo dumarka. Odayo ilaah khayr aan siiyo, aayar iska jooga. Anagu wixii 50 jir ka weynaa odaya hadduu gobonnimo doonkaa nala ogol yahayna welcome, haddii kalena adeerow aayar joog weynahay, labada mijood baanu kaa jabinaynaa, adaanu kuugu horraysiinayna. Waa odayga joogsan waaye weeye. Anu waxaan leeyahay mid walow odaygiisa bilaa adabkaa uu yaqaanaaye, labada yara mijoodaa jabiya, aayar bay fadhiisanayaan. Waayo already dhiiggii dadka ragga cunay ee eebsaday waa iyaga. Waayaynu aanu u dowladaynaynaa dadkan ina liqay Borama in la laayay, ma shaki baa ku jira. Iminka iska daa odayadii, waxaaba soo baxay wadaado waalwaalan oo masaajidada dadka been ugu sheega, xataa diintiina waa lagu qadhaabsanaya.
Aad baan ku salaamaya dadkoo badan awgeed. Walaal, waa mahadsan tahay, raygaagana waa gudbay, waana ku dhegeysan dharta ku dhegeysanayaan.
Adaa mudan walaal, sidaana u wada. Salaamu calaykum.
Thank you very much. Thank you very much. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyaga joogta, walaal?
Cumarow, waan salaamay. Magacayga waa Deeqa Axmed, Orwan kala soo hadlayaa. Dhammaantiinba waan ini salaamay, asxaabta Galbeed TV iyo gabadha martida ee Safiya. Dhammaantiinba salaanta islaamka, adigoo Cumar baan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Araygayga haddaan inagu darsado, kulley maasha Allah, toddobaadkan oo dhan aad aad iyo aad baan u faraxsanayn, sababtoo ah dhallinyaradeenii oo soo kacday. Gabdho ina maxaa la yidhaha si fiican u hadlaya, laba gabdhood, maasha Allah baan leeyahay. Dumarka sidaan uga baahnayn waa sidaa dhammaanteen. Dumarka beesha Gadabuursi meel kasta ay joogaan, waani waxaan rabaa inay sidaa uga soo qayb galaan oo meel kasta ay joogaan ay dhallinyaradooda garab joogsadaan, ay marnaba ayna u banaynin. Waayo dhalinyarada weerar baa lagula jiraa, dhalinyarada odayaal baa weerar kula jira, dhalinyarta dhalinyar kala weerar kula jirta. In run marka la sheegana innaga dhexdeennaba weerar isku ah, kii rayiga fiicnaaba ku rayi xun baa loo soo dhiibayaa. Waa anigii barnaamijkii hore kaala qayb gala ku yidhi gobolkan waxa lagu dilaa waa la go'doomiyaa ilaa iyo intay doorasho kala imanaysa. Dhalinyarta mashruuc ma helaan, shaqo ma helaan, waxba. Ilaa kuwii ilamaa demilstank ilamaa iyo waktiga jaamacadda ka qalin jabiyey ayaa gidaarada fadhiya. Markay doorasho imanaysana waxa loo tuuraa wax wax yaroo lagu kala jabiyo, waayo waxay ka raacayaan waa dad gubtay, waa dhalinyaro la gubay oo waxba arkinba. In hankoogiina hankaagu ha dhaafa ree hebel, markaasaa qolo qolo loo kala jebinayaa oy marnaba aynay is odhanaynin dadkan hareeraha kaga qaybsana ee ku jira. Waxay ku fikiraan 20-ka sano ee soo socda dadkiina iyo dhalinyartiina maxaad usii dhigtiin, sideed wax ugu qabatiin. Waxaa lagugu fikirayaa adiga dhulkan khayraadka leh ee nimcadda leh ee baraka
Dugsiga waad dugsiga waad ku jirtaa, saa ugu jir.
loo fikirayaa dadnimadaada sidii loo baabi'in lahaa. Waxaa loo fikirayaa sidii dhulka lagula geli lahaa. Waxaa loo fikirayaa sidii dad aan jirin lagaaga dhigi lahaa. Adiguna sacab baad u tumaysaa. Aniga dhalinyarada waan garab joogaa, in hadiya habeenba soo baxaan leeyahay, niyad jabin aan leeyahay. Maanta waxaan arkayay inamada yaroo kala baxbaxay qaarkood, waxba maaha. In maxaa la yidhaha, lama waayo wax weecda. Waxaan leeyahay halganku ha socda, halganka ayaa wadaya. Dumarku waxyeelo badan bay Iyay maxaa la yidhaha bedilaan. Haddii aan dumarnahay waan isgaranaynaa meel kasta oon joogno. Annagu reer Jabuuti baan nahay. Dumarka annagu waxaan la soo shaqeynaa xisbiyada waddanada ka jira, waddanka Jabuuti ka jira. Dumarku waxyeelo badan bay bedilaan. Marka waxaan jecelahay dumarka gobolka Awdal ku nool, annagu dibadahan joognaa, diasporaan nahay, waxaan jeclahay inay dhalinyarada ay gacan qabtaan. Annaguna hiil iyo hoobaan la garab joognaa. Ina dhalinyartana waxaan mar kastaba ka leeyahay, halkan cod dheer uga marinaya, waar ha eegina. Waxaad moodaa reerkeeni inuu iskugu jawaabayo Makaahil iyo Mahad Casow, kolba oday $100 loo tuuray uu reer iskaga soo duubaya, kaamiradu leeyahay maanta doorasho diyaar baan hoy, afkale beri leeyahay anuu diyaar umayo, haddana sahan daba kii kale leeyahay. Waxaad moodaa inaan isku jawaabayno. War waxa ha eegina. Inniga waxaan leeyahay dhalinyarada, hankiinu ha dhaafa reer hebel. Waar ka fikira 20 years dambe oo soo socda, maxaa inii qorshaysan? Maxaa maanta linagu hayaa? Laba inamood oo reer Boorama hadday meel wala joogsanaaday hadlaan, reerka inagu xigi way cabsoodaanba, way yaaban yihiin, waayo gobolkiina lagu sadaqadaystaa, gobolkiina adduunka laga iibiyaa oo la yidhaa empire, gobolkii Saylac annagu nagu jiraa. Annaga waxaa lagugu soo qaataa mashaariicda u waaweyn, adiguna waxba kama aragtid. Deked baa lagugu dul xidhay, airport baa lagugu dul xidhay. Wax alliya wax aad maanta isleedahay halkaabaa kuu socoto oo wax kaa jiraan ood ku fikiraysid ma jirtaan kuleeyahay. Inanka yara gobolka Awdal jooga iyo inanta gobolka Awdal joogta, waxaan u malaynaya, wax ma ka shakisanahayba, dadkan jaamacadaha maxaa loogu dhigaa? Esalan baa dhulkan xoraysay, Esalan baa waraabe iniga riday, Esalan baa ini soo saartay, Esalan baa Gadabursi badbaadisaa. Malaha jaamacadahan buuggan dhaadheer ay kusii socdaan, Cumarow, in looga dhigaa baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa waxa looga dhigaa waxa inuu
Sidaa ugu jirta khadka waxaa ku jira Dugsiye oo isna magaalada Ottawa ka soo hadla. Dugsiye, maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Cumar.
Dugsiye, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka adigu?
Aad baan ku Waad mahadsan tahay, Cumar. Horta maanta dumarkiiba aada u badan.
Sidaas wey.
I'm very interested. Waxaan markii hore islahaa maalmihii dhawey dumarkiiba ka maqan. May maqlaysaa, Cumar?
Si fiican waa lagu maqlaya, ku soco.
Maanta Safiya iyo dumarkan kale iyaguna haweene aad baan ugu farxay runtii, iyaga iyo dhalinyarta siday sheegeen.
Ha loo daayo halganka, halgan.
Waa loo baahan yahay.
Ha loo daayo, iyaga loo daayo.
Annaguna talada annagu odayaal baan nahay imika odayaasha, laakiin kuwa xun ee koofiyada dhaadheer lama nihin ya. Waxa weeye runtii, Cumarow, anigu horaan kugu sheegay, waxaa jirta maamaha Ingiliis oo tirahda mar waad you can fool me one time, but if you fool me twice, yeah, shame on me. Eegada, Cumarow, sama maqlaysid?
Waa lagu maqlaya, ku soco Dugsiyo, aad baa lagu maqlayaa.
Marka waxa weeye mar baana la fool, mar bay opportunity na dhaaftay. Markaasi waxay ahayd berigii SNM ay soo galaysay, Jabuutan joogay, Cumarow.
Ku soco.
Marka waxaan islahaa ma hubkaa ciidamadii Goray Awl joogay talow Gadabuursi, waa markay Bini Axmed iyo waxaa sheegteen labadan reer ee jaarkeennii. Marka waxaan islahaa talow hubka ma kala harayaan, misdifaacayno, gobolkooda ma goosanayaan? Tii way dhici weyday.
Marka maanta waa la goosaad leedahay.
This is the second opportunity aniga xaggayga. Wixii Awdal State iyo wixii aan soo wadnay maaha. Once the youth movement ay started, anu waxaan hubaa tan baa ayaa ah tii runta ahayd.
Si wanaagsan.
Waa lasoo dhexgali, waa lasoo dhexgalayaayo inayna noqonin xero libaax soo dhexgalay oy kala yaacin. Afartaa odaya sheegaysiin baa loo soo dirayaa, lacag baa lasoo siinayaa, waa la kala qaybinayaa. They have to stick together. Waa aniga ra'yigayga.
Si wanaagsan.
Hadday maanta kala baxaan, waa sida haweene dhowrkan dumar sheegeen.
Waa ku
Sheekadaas way noo dhamaatay, Cumarow.
Si wanaagsan, aad baan idin salaamaya adiga iyo gabadha ku jirta khadka ku jirtaba waan idin salaamaya. Khadka oo badan awgeed qof kalaan ka qaban doonaa. Waa mahadsantihin, thank you very much.
Cumaro, ma ka baxaa?
Ha, hakaaga go.
Mid baan ku yar darsanaya, adoo iga raalliya.
Haya, ku soco.
Waxaa jira waxaa la yidhaha xeebta Saylac iyo Lughaya way xidhan yihiin, waan ognahay. Waxay u xidhan yihiin waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar iyo ninkan kale sheeftajiidka ee fadhiya, maxaa la yidhaha, Hargeysa. Hubbaa laga soo dejiyaa oo Soomaaliya la geeyaa. Dadku war uma hayaan. Maalin dhaweyd waxaa ku dhintay laba nin oo askarta Jabuutiya, waayo hubkaa halkaa laysku weydaarsadaa. Waxaa la rabaa si hadhow toole la yidhaahdo meeshaasi waa meel danjeeqeeya oo loo blokeeyo, dad kale ay u furan tahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka inay focuska saaraan oo ay eegaan dhulkooga waxa ka socda.
Habeen madow iyo maalin ciidamo waxaa jirta badda laga kireeyey oo kuwaasaa qabtay oo dadkii laayay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad
Marka waxaan rabaa inay indho gaara ay u yeeshaan dhalinyartu, ayna isku mashquulin iyagu. Mar kastaba annagu waa nigoorba joognaa. Gabadhaana waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Hawsha waa socotaan leehay.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you very much, thank you very much.
Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Cumar walaalo, wax dhagaxda iga dhamaatayoo
Ku soco. Ha.
Baterigaa loo ahaa, markaa dib baan ugu soo noqdo haddana moojaan.
Okay, saa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir.
Kii gurigaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum wassalaam raxmay halyey. Halyey Cumar.
Wardoox, waa ku salaamay. Ku soco barnaamijka. Maxaad kaga qayb gelaysaa dhalinyaradaasi? Maanta waxay u baahan yihiin taageero hiiliyo u baahan yihiin movement cusub oo ummaddu maanta ay ku diirsatay baa maanta soo baxay. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyartaas?
Marka hore waa Jiilaani Wurdoox, Safiyana waan salaamayaa, Cumar adigana waan ku salaamayaa, dhammaan ummadda Gadabuursina waan salaamayaa meel ay joogaan. Dhallinyaradaasi waa dhalinyaro oo dee taariikhday galeen, siboort kaleba hadda uma baahna, taariikh bay galeen. Waxay u baahan yihiin oo quraata inay halkaa ka sii wadaan oo ay iska ilaaliyaan kuwa lagu soo dhex darsanayo ee kala jebinaya. The end of the dayna waxay ku dambayn doontaa dhalinyaradaasi 30-ka sannadood beenta lagu akhriyayey ee jaamacadaha loogu dhigaya lahaa Jabaan nabad hay qaadatay bay horumarka ku gaadhay.
Ku soco, ku soco.
Markaa sidii la isku xorayn lahaydeen, aan dhammaanteen uga xorayn lahayn dadka, een waddankeenna qanigaa uga faa'iidaysan lahayn, een carruurteenna iyo jiilka soo socda iyo kuwa ka dambeeya ay wax u noqon lahaayeen. Waa inaad ku adkaysataan movementka aad bilowdeen iyo dhaqdhaqaaqa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin, waanan ini hambalyeynaynaa. Hana baqanina, dibad iyo guda iyo hareeraba waa layni garab taagan yahay. Wax badan baan inii ognahay. Intaan baan odhan lahaa Cumar, wakti badan ma raba inaan kaa qaato.
Siyaasi Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku uri siyaasi iyo oday, maxaad odhan lahayd iyaga raga meesha jooga ee raba inay dhalinyarta ay kala jebiyaan, ee durtaba ay hawlo kusoo bilaabeen oo ay mashaariic kusoo qaadeen, annagaa soo kala furfurana?
Haliyey, hawsha halkaa ka wad. Haye, ii soco.
Waxaa la sheegaya qaarkoodna shaqooyin la siinayo oo la yidhi oo shaqooyin baa lana siinayaa. Dhalinyarada maxaad odhan lahayd marka arrinta waxaad ku socdaan?
Waxaan odhan lahaa dib uunu eega 30-kii sannadood ee ini soo dhaafay, wixii laynagu akhriyey iyo wixii siyaasi ini soo maray. Markaad Cabdiraxmaan Aw Cali ka soo bilowdaan ilaa Daahir Rayaale iyo wixii ka dambeeyey, haddii layni siiye 82-ka kursi ee baarlamanka waxay ku sheegaan inaydaan wax alla wax faa'iido oo inaga soo galaya in 82 nin mushaar ka qaataan mooyaane inayna wax iniga soo kordhayaa ma jiran.
Waxa
Marka waxaan ini odhan lahaa waa inaad ku adkaysataan inaad madax bannaanaadaan ood Soomaalida la mid noqotaan ood khayraadkiinna iyo macdantiinna iyo baddiinna iyo boorarkiinna iyo dhulkiinna ka faa'iidaysataan, beerihiinna Ilaahay niigu madnaystay. Waxaad degantihiin meesha ugu qaalisan Soomaaliya oo dhan. Yaan been laynii sheegin, yaan layni odhan waad yartihiin. Gadabuursi iyagaa ugu badan ummadda geeska degan marka Soomaali qabiilo loo kala qaado. Runta haddaad doonaysiin, Ilaahay quwaddiinna ha ini tuso. Cid wax inaga qaaday kartaana ma jirto. Afar gaari oo afar askari saaran yihiin baa layni hormarmarini, qaarna waa laynii soo diraya, waxaa la odhan doonaa waa layni layni, waa layni xidi. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Shalay maaha maanta, 91-kii lama joogo. Adduunyadoo dhan baa ini eegayso, inila socota. Xor baa tihiin, idinkay nagu xidhan tahay inaad guushiina gacanta ku qabsataan iyo inaad addoon ahaataan 100-ka sannadood ee soo socda.
Wax ka dhexeeyaa ma jiro.
Marka
Wax la aqoonsanayaa oo dowladiina ma jirto oo soo socda, yaan been laynii sheegin.
Marka waxaad leedahay isticmaala xeerka uraagada, isticmaasho tidhaahdo 5 sano oo gaaja iyo nolosha dambe oo dheriga iyo xeerka inay isticmaalaan, oo haddii maanta adkaystaan, maanta hadday 2 sano adkaystaan ama ay sanad adkaystaan ama 3 sano adkaystaan, inay nolosha ummadda wax weyn iska bedelayo oona dib loogu noqonayn waxaasi, ummaddaasi ay noqonayso xor, gobolkaasi xor noqonayo, calankiisa yeelanayo, Soomaaliga kula birayo. Maanta Galmudug waa gobol yar weeyaan, maantana waxa weeyaan caalam kula dhiilgaraynaya oo dee Soomaaliya o dhan baa ku dhex jiraa, wixiisna uu leeyahay. Ree Awdal wax u diidi kara ama xeer u diidaya odhanaya Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, qaar baa yidhahda laba gobol iyo wa ka badan baa loo baahan yahay. Ree Awdal uma baahna laba gobol iyo saddex gobol midna ma baahna. Gobolkoogaasay maanta ku yihiin inay kula biiraan cidday doonaan oo abaa lagu qabaa.
Waxa weeyaan horta Cumaroo bahal xikmada ma garanayo de beryahan dambiyo ood la kala baxday, igana raalli ahow.
Ku soco.
Waxaa ku yidhi gobolka Awdal horta mid waa inay dadka dhalinyarada ayna odayaashayadii iyo annaguba aanaan fahmin beri hore inay fahmaan. War waxaad rabtaan gacantiinaad ku haysataan, walaa Soomaaliyana wax iniga gelin, walaa meel kale wax iniga gelin. Idinku waa inaad aayihiinna ka tashataan. Idinku waxaad rabtaan unbaad noqon kartaan. Haddaad taa maanta aad ku jirtaan iyo tu ka liidata aad rabtaan inaad noqotaanna, waa arrin idinka inii taala. Dhallinyaradaan la hadlaya, anigu 60kii baan marayaa, haddii Ilaahay caafimaad siiyo wax badan iima hadhin. Idinka iyo carruurtiina iyo carruurta soo socota ee jiilka dambe markaad daadayada gaadhaan iyaa loo baahan yahay inaad future u samaysaan. Walaa Soomaaliyana waxba iniga gelin, walaa kuwan kale ee waxa sheegta ee sanantayna wax iniga gelin. Soomaaliya hadday inii baahan tahay idinkaa inii iman. Shuruudda u horeeya waxa weeyaan inaad adigu lafahaaga wax u qabsatid first. Adigu wax qabso, iyadaa ku war adduunkoo dhan baa looga soo shaqo tegi meesha gobolka, macdanta, gaaska, badda, beeraha waxa ku jira trillions trillions of dollars baa ayaa lagu qiyaasa. Habeenkii baa la gurtaa macdantiina, war uma haysaane. Dhulkiinnii oo dhan baa loo tashanaya. Waxaa la rabaa xeebtiinnii in Carab la keeno, buuq layni geliyo. Waxaa iska ilooba saami qaybsi iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa. 7 cisho haddaad mudaharaad samaysaan, haddaad bil adkaysataan, sanada uma baahnidin, bil haddaad adkaysataan waa it's all done.
Sidaa ugu jir, sidaa ugu jir, sidaa ugu jir, sidaa ugu jir, sidaa ugu jir.
Maamulkiina uun diyaarsada oo idinku ha isku xadgudbina.
Wardaxow, wardaxow, saa ugu jir, saa ugu jir.
Ay.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahdi Muuse Isaaq, khadka si toosaad ugu jirtaa. Urdaxa xool baan gashay, urdaxo saa ugu jir, urdax saa ugu jir. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV Galbeed oo qeyb weyn kaga jira wacyigelinta ama horsheega dadka gobollada waqooyi ku nool muddada 30-ka sano ah tacadiga iyo darxumada ku jira, in badan oo iyaga ka mid ihina u haysato in ay ku naaloonayaan horumar iyo wanaag.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Laakiin maanta waxa nasiib wanaaga Galbeed TV qayb weyn buu ka qaatay arrinkaasi, waana lagu mahadnaqayaa.
Waa mahadsan tahay, sax.
Sida aynu la wada soconaba, waagii baryaabo waa yare ay Soomaalidu tidhaahdaa. Maanta gobollada waqooyi, khaasatan Gabiley, Awdal iyo Salal, waxa u bariyey waa cusub. Waagaa cusubna waxa weeyaan waxa bariyey raggii laga sugayey baa maanta kacay. Ragga laga sugayna waa dhalinyarada, waa intii dhalatay inta tacadiga ay ku jireen dadkooda, waa inta maskaxda ku kortay calan ayna garanayna. Calankay garanayaan waa kaa dushooda sugan, laakiin waxaan u sheegaynaa inuu jiro calan Soomaaliyeed, gobolkeenana inuu yahay gobol ka mida Soomaali. Been Dhalinyarada iyo dadka iyo waayeelkaba loo sheegay, iskuullada xataa been laydinku dhigay oo taariikhdii laga weeciyey dariiqii ay lahayd.
Si fiican.
Iminka ayaad u dhow yihiin inaad sheegtaan taariikhdii saxdii ee gobolkiinu lahaa. Taas waa mid. Ta labaad, in badan baa ku celceliya arrinkaasi. Waxa weeyaan qofku yani waxayna soo maray taariikh badan baan soo marnay, oo haddii aan kaba imaado dowladihii ka horreeyey arrinkan waxaan maanta waqooyi ka jira ee SNM, aan soo bilaabo uun maalintii Boorama dhibka loo geystay iyo intii ka dambaysay. Anigu waxaan aaminsanaa Boorama ama gobolka Awdal haddii uu sidii iyagu waanu goosanay ay u lahaayeen, ay odhan lahayn waanu goosanay, inaan maanta inagu ka horumarsanaan lahayn.
Kun jeer, kun jeer baan ka hormarsan lahay.
Waayo Khayraadka aan haysano ee gobolkeena uu leeyahay, cid in laga khayraad badan ma jirto. Bad iyo berri iyo dhul iyo macdan iyo kalluun iyo dad intaba waynu helnay. Aqoon wax alla wax inaga maqlay ma jiro. Waxa dhacday markii lasoo qaxay, nin walba horta dadkii Soomaaliyeed, ninkii u qaxay waddan shisheeye maahine, ninkii meel uun lahaa kale meeshiisii uu tegey. Boor reer Awdal waxay ahaayeen dadkii soo guryahoyday 99% Boorama ayay yimaadeen. Boorama way camirantay. Maynaan lahayn xadaaradda ummadaha adduunku leeyihiin oo ah ninku meesha dooniba ha joogo, ama Xamar ha joogo ama meel kale joogay, inuu ka warhayo meeshii uu ka yimiday oo uu ka samaysto hoy. Dadkii Xamar ku shubmay ee Xamar joogay 50% bay ka ahaayeen Gadabuursigaad odhan kartaa. Markay Boorama yimaadeen meel saxdaan bay wadaxeen, ilan hotel yarna waa la samaystaayo cid baa furatee.
Soo gaabi Mahdiyow, soo gaabiyo kacdoonkan ubanu ka hadalna maanta oo aynu leenahay kacdoonkaasi.
Haddii aanu soo noqdo kacdoonka, waktigaa nagu yara ayaa wuxuu gaabana kacdoonka. Haddaanu soo noqdo, dhallinyarada maanta gadooday xaq bay ku gadooday, xaq oo waxa weeyaan keligii baa qaray. Ha ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan. War waxa weeyaan maanta waktigaan joognaa waxa weeyaan waktigii ay dhallinyaro wax bedelayso. Horena iyagoo bedeli jiray, iminkana waxa weeyaan kacdoonkii ka dhacay waddamada Carabta hore ka soo qaada. Magaalada aan joogno anagoo halkana Minneapolis, wax yara hadday dhacaan tviyada waad ka aragtaa. Oday ku arki maysaan dhex socda ama ka hadlaaya. Qofka hadlaya ee qabanaya, wax sheeganaya, ku ordaya waa wada dhalinyaro. Markaa dhalinyara wax bedeshay, oday cumaamad weyne waxba ma bedelo. Oday cumaamad weyne intuu idin hor fadhiyo, weligiin iyo allihii waxba noqon maysaa, baddaasaad ku dhammaanaysaa. Marka anu waxaan ku guubaaminayaa dhalinyarada, waa fursadda aad haysataan maanta ka faa'iidaysta.
Aad baa Aad baa mahadsantay Mahdi.
Speak out.
Ku soco.
Marka waxa speak ha laydin maqlo.
Okay, good.
Waxa weeyaan haddii aad masalan 200, 300, 400, 500 oo dhalinyaro ah aad ku soo baxdaan dariiqyada magaalada Boorama iyo Gebile iyo Boon iyo Qujeed iyo Dila, waa cidina waxay ka qaadi maysa. Adduunkuna waa idin arki in aad maanta waxa weeyaan miidiyihii baa Ilaahay, miidiyaha Ilaahay xikmad buu u keenay. Waayo waayadii hore waxa weeyaan qofka yara hadlaba cunaha la qabanayo, laakiin maanta miidiyaha adduunka o dhan baa laga arkaya wixii qalada dhacaya. Idinkoo maanta jooga gobolka Awdal baa waxaad la socotay wixii ka dhacay George Floyd, ninkii Minneapolis ninkaas sanay ku dilay.
Si fiican.
Adduunka oo dhan laga kacay. Marka waxa weeyaan maanta fursad.
Aad baad u mahadsan tahay Mahdi. Waa mahadsan tahay Mahdi. Taasaan adigu soo wardoox gaba soo gabagaba. Wardoox, maxaa soo gabaynaysaa?
Waxaan ku gabagabaynayaa, idhegaysta dhalinyaroy, wax badan baan inii ogahay. Wax alla waxaad ka cabsootaani ma jirto. Dhulkani waa hor, idinkay nagu xidhan tahay, idinkay nagu xidhan tahay, gacantiinay ku jirtaa. Maalin dhowna way dhacaysaa. Waxaan talo ini siin lahaa ama aniga waana iga ah, markay taasi dhacdo waa for sure dhulkan wuu xoroobayaa. Inaad isku dhaqdaan cadaalad oo dariiqadii dadkii inaga horreeyay ha mareen ayna marin.
Anigu taasaan inii hubaa, aan inii ogahay. Gadabuursinimada wax ka hooseeyana ha qaadanina. Waa waxaa halkaa ina dhigay. Gadabuursi wax ka hooseeya ha qaadanina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Waan idin hambalyeenayaa. Cumarow, halyey baa tahay, halkaa ka wad.
Thank you very much, saaxib.
Insha Allah waana kuu ducaynaya.
Thank you very much. Waa mahadsan tahay.
Sanguuraan ho way kacdaa bahashi.
Okay, way, thank you very much.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa, Maxamed?
Cumar, maad maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Haa, sax.
Maxamed, kusoo dhawow khadka. Waxaa soo galay hadda Maxamed Cismaan Dhiirane oo isaga magaalada Ottawa Edmonton naga soo wacay. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Ma maqlaysaa, Maxamed?
Igu salaan.
Codkaagu, Maxamed, oo lama maqlayo, waan kugu soo celin sugada. Safiya, waad daashaan malanayaa, waa soo gabagabaynaynaa.
Haa, waxaan walaal tuka maqribkii baaba gaadhay iminka.
Waad mahadsan tahay, soo
Marka anu intaan baan kusoo Haa, soo gabagabeeyo walaalo.
Soo gabagabay.
Soo saanii ma arkaysid baalka iga
Si fiican waa ku maqlayaa, si fiican ku soco.
Haa, waxa iga xumaaday bay ahayd baatiriga iga dhammaanayo, waan charge garayn.
Ku soco, ku soco, Safiya.
Waxun baan walaala kusoo gabagabayn inuu maanta dadkeenii Awdal iyo Salal iyo Gabiileyba ay mid noqdaan, dhalinyartaasi laysna garab taago, in aanay ka baqan waxba. Waxay ka baqdaan ma jirto. Ilaahay ninkii isku xidhaa waxba waayi maayo. Maanta dan guud iyo dan reer ahaaneedba way u socdaan. Number one waa in Gadabuursi midaysan u jiraa oon laynaga faa'iidaysan. Number twona waxaan odhan lahaa halkiinaa ka wada oo yaan laydin ama aanay lacag idin hodin ama powerba laydin odhan oo positionnaa laydin siinayaabay odhan, wax kastaa idin soo hormari. Dhalinyaro ay ka foojignaada taana, idinkuna gacmaha isqabsada. Haween iyo rag iyo sheekh iyo shariifna waa in loo wada guntadaa. Wax maanta inoo hadhay oo aan dib uga laabanaa ma jirto. Awdal yada isku filan. Awdal in badan ayay kala daadsanayd. Haddii aan labuun bay noqon in la doorto dee kala daadsigaasoo aanu dhul iyo dheefiba aanay jirin iyo in mid la noqdo.
Si fiican.
Waxaa kaloon dhalinyartiinan halkan joogto ku buurin lahaa inaad dhalinyarta halkan ku dhalatay, ilan kuwa maanta halkan ku dhashay waxa weeyaan waa dad waaweyn, waa dad waxbartay, waa dad technology iyo adduunka la socda. Waa inay dhalinyarta qurba jooga meel kastay joogaan, Yurub iyo America iyo North Americaba, laysku xidhaa, waayo ta laynagu dhaafay waa taa.
Si fiican.
Waa in dhalinyarta la kiciyaa kuwa halkan jooga oo la yidhaahdo caawiya dadkiinii halkaa jooga, oo la sameeya organizationadan iminka dhisan ee sida Adal Council, kuwa badan oo jiraa jira, in aan maxay hayday raadsadaan oo ay maxay hayday ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan, oo kacdoonkani aanu ku ekaanuun dhalinyarta joogta halkaa, laakiin dhalinyarta qurba joogta ee waxgaradka ah iyo kuwa halkaa joogaba laysku xidho. Taasina waa iga talo. Ilaah weyna waaxidka ha idinla qabto, waanu idin garab joognaa. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Cumar oo adiguna halkaa walaal ka wad, geesi baa tahay, jiro joog. Halkaasaan anu idinkaga bixi.
Si fiican halkaasaan kaga bixi. Waa mahadsan tahay, waana kaka rari waa kaaga mahadcelinaya iyo maxaan ku dhaha aqbal naga aqbashay inaan maanta waraysi kaa qaadno. Halkan waa Galbeed TV, xarunta magaalada Edmonton. Safiya, aad baan ku salaamanaa, waanan soo noqon doonaa insha Allah haddii Allah wala dilo ogolaado.
Insha Allah walaalo, aad iyo aad baan idin soo salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam warahmatullahi wabarakatu. Maxamed ow, ku soco.
Ha, waan Cumar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
May maqlaysaa?
Ha, si fiican waa lagu maqlay, ku soco.
Ha, waan salaamay, malaha way ka baxday baa
Ha, Safiya way ka baxday. Ha, way ka baxday, haddaa ku soco.
Iyo ragga kale soo hadlay, Mahdi Muuse iyo Dugsiye iyo Silaani ay iga horreeyeyna waan salaamayaa dhammaantoodba. Intaa markaan kaga baxo salaanta iyo barnaamijkaaga iyo arrintan dee saami qaybsiga muddo dheer baa laga hadlayay, Cumarow. Horta may maqlaysaa?
Si fiican waa lagu maqlaya, ku soco, Maxamed.
Marka arrinta saami qaybsiga anigu horaan uga hadlay. Sidii ay ku timid baan doonaya inaan qoraalna waan ka sameeyey marar badan, hadalna waan ka sameeyey, laakiin sida ay ku timid baan doonayaa dhalinyartu malaha qoraalkaa dee mar hore u ahaa Oo kun iyo muxuu ahaa 2015kii qoraal baan ka sameeyey. Qoraalkaa dad badan baa akhristay, oo runtii maalintii ugu horreysay qoraalkaa aan dhigay 65,000 waa qoraalkii ugu badnaa ee muddo 12 saacadood 65,000 oo qof akhristaan oo ay saydadkii muxuu ahaa reer Awdal kusoo qoray. Because waxyaabo hore aan muxuu ahaa aan siyaasiyiintuna u sheegin, taariikhdana looga sheegin baa ku jiray, iyo qaabka loo soo qaatay, qaabka 60kii loogu noqday iyo cidda ay u caana badinaysay baan ka hadlay. Marka maantadan lafteeda qoraalkii muxuu ahaa waan wuu igu soo noqday oo dib baan dadka ugu geliyey si ay dhalinyartu u ogaato. Marka taasaan ugu celinayaa.
Ku soco.
Marka lixi waxay ahayd markan inaan Rayaale la yidhi 60kii aan ku noqonno, dadka ku yidhi 60kii aan ku noqonno sidii iyaga ugu caana badinaysay bay u sheegeen ee ay kuraas badan ku heli lahaayeen, innaguna kuraas yaran ku heli lahayn bay ina Rayaalo u sheegeen. Ina Rayaalna sidii buu aqbalay. Wax taariikha oo ka horreysay muu soo qaadan iyo sidii arrintaasi ay ugu muxuu ahaa saamiga noocaasihi cidda dhibaatada uu ku hayo ma uu soo qaadin, sidii ay doonayeen baabuu yeelayba. Marka haddaan ku noqdo distariya wax lagu qabsaday, galbeedka waxaa jiray saddex distari baa jiray 60kii ka hor. Saddexdaa distari waxay kala ahaayeen distari Boorama, distari Awbare iyo distari Sayla. Xagga barigana waxaa jiray saddex distari iyo laba distari oo bariga ah, shan distari. Inta dhexdu saddex distari bay dhexdu ahayd, bariga kalena laba distari baa jiray. Marka ilaa toddoba lix iyay ahayd dalku ahaa. Laakiin 60kii baan luusgaraynay laba distari. Awbare Xabashi baa qaadatay oo muxuu ahaa 54kii bay ahayd. Laakiin distari Sayla oo inagu soo hadhay oo ay ahayd in maanta distari hadda wax lagu qaybsanaya in Rayaale bay ahayd war distari Berbera oo ay Saylac ka horreysay. Saylac markuu Ingiriisku imanayay Saylac baaba xarun ahaydba, distarina iyada ahayd, iyadoo aan Boorama jirin, oon Hargeysa jirin, oon muxuu ahaa aanay Burco jirin, oon Ceerigaaba jirin bay ahayd xaruntii Adal ahayd. Markii Ingiriisku yimid 1884kiina halkii dee wax lagu kala seexanaya bay ahayd oo headquarterkii Ingiriisku markaa ka maamulayay ahayd. Laakiin Ingiriisku Saylac wuu la dagaalamay, wuu burburiyey, waa tii laga guuray. Distarigeedii markii dambe wuxuu ka dhigay laba distari, wuxuu u qaybiyey markii Boorama ay samaysatay 1920kii, distari Boorama iyo distari Saylac buu isku daray oo wuxuu odhan jiray Boorama Saylac distari buu odhan jiray. Markii xorriyaddu soo dhawaatayna markaa distarigii buu ka qaaday. Marka in Rayaalo waxay ahayd markii la yidhi 60kii aan ku noqon, waxay ahayd 10kii Saylac baan doonaya, shantii Saylac ee kursida Saylacna waa aynu ku daray sida Berberaba loogu daray. Marka waxaa dhici lahayd marka haddii shantii Saylac lagu daro, xaqna way u lahayd, taariikhdana way ku jirtay. Dee marka waxaa iman lahayd 13 Awdala iyo shan kale oo halkan oo 10 sida Berbere oo kale. Marka arrintuba way fududaan lahayd. Haddii taa la diidana dee qeyb qabiil wax lagu qaybsado. Markaa ma yeelin sidii sida ay ugu caana badinaysay raggaa meesha la joogay buu sameeyey. Sidii baan arrintani ku timiday. Xalkuna iminka waxa weeye district waxaa yeelina district. Haddii district ha ku qaybsan 60kii la yidhaha Saylac soo dhiga, Saylac waa inay shan kursi yeelato sida Berbera, oo gobolku yeesho 10 halkaasa iyo 13, 23. Hadday district diidaan ile taariikhda ma dafiri karaan. District Saylac waa district jiray buu ahaa sida Berbera u jirtay, xataa Boorama iyo Berbera waxaan bay ka horreysay. Marka haddii distari la doonayo 60kii loo qaybsado, labadii distari ee galbeedka mid inta laga soo mid baa laga soo qaadaya, waa in laba laga soo qaado. Hadday taa diidaan, xalka labaad wuxuu noqonayaa qabiil ku qaybsan. Qabiilkuna waxa weeye beesha dhexe iyo beelaha bariga iyo galbeedka oo 50-50 ah. That's the only way. Labadaa xal waxaan ahayn yaan lala imanin miiska. Intaasaan dhalinyarta u sheegaya. Qoraalkaa waan qoray, aad baa loo akhristay, iminkan waan ugu celinaya. Xalku waa sidaa weeye.
Marka waxaad leedahay
Wixii taariikha raaca. Haddii distari laysuma noqon 60kii distari Saylac baa jira oo cidda dafiri karin.
Maxamedow.
Waa headquarterkii Somaliland markii Ingiriisku soo qoray 1884 iyo wixii ka horreeyeyba halkii laga xukumaya Awdal.
Maxamedow, ma waxa
Markaa nina kuma odhan karo Saylac ma jirin.
Waa si fiican.
Berbere siday u jirtay u jirtaa.
Maxamedow, ma waxaa laga hadlayaa saami qaybsigu ma baarlamaanku muu ku kooban yahay, mise waxa weeyaan awood qaybsi maamulka meesha ka jira awoodda la qaybsado ayaa meesha yaallo dadku ku doodayaan, mise waxa laga hadli karata waa baarlamaanka?
Okay, arrintu waxay ku bilaabatay imika eeg, markii hore waxay ahayd baarlamaanka, laakiin intii ninkani yimiday ama maamuladii ka horreeyey bay yimaadeen ama ilaa ina Rayaala baan idhaahday waddan kale way Dowladnimada, muxuu ahaa, nidaamka dawliga oo dhaniba dhinac buu ka rarnaa. Kan u dambeeyey iminkana dee beeshiisaabuu ka dhigay, xataa Isaaqii kaluu, muxuu ahaa, cirka u diray. Marka arrintu horta waxay ku bilaabatay, arrinta saamigan ka hadlaya, saamiga kuraasta ayay ku bilaabatay oo ina Rayaale mas-uul ka ahaa. Ninka godka ku riday Awdalna waa ina Rayaale. Taasi waa taa. Tan kale waa ku darsanaysiin oo waxa weeye dee waa markii kuraasta la qaatay ee 13-kaa la qaatay, dee tii dambena halkii baa la mariyey wixii ka dambeeyeyna. Marka iminka total complete weeyi. Dhalinyartu waxay ku doodayaan markaa iminka ma aha 13 kursi, wax walba oo la qaybsanayo, ama ha ahaato dowladda, maamulka dowladda ha noqdo ama dhaqaalaha ha noqdo, oo 5%, 5% baa laga siiyaa dhaqaalaha xataa dalka soo galo dhan. Marka wax waliba hadda waxaa loo baahanya inay miiska yaalaan. Marka taasi waa sax weeye, kuraastu waa anu, laakiin ta kuraastan markaa hore tahay, laakiin tan dambe dhalinyartu hadda ku dartayna waa sax. Waxa weeye wax walba waa in, muxuu ahaa, miiska ay saarnaadaan oo si xora loo qaybsado. Ma aha in 30 kilomitir in yaroo dego ina, muxuu ahaa, Muuse Bixi wakiil ka yahay inay dalka 80% taladeedo, muxuu ahaa, hantideedo dhan qaataan maaha. Gobolkan Awdal waxaa laga qaadaa dhaqaalaha ugu badan ee Hargeysa ku xiga, Awdal baa laga qaadaa. Maxaana kaga soo noqda? Wax 5% ka yar baa kaga soo noqda. Marka taa lafteedu dee waxa weeye meeshay taallaan. Marka dhalinyartu waxay ku doodayaan iyagu waa inaanu xaqa iyagii, haddaanu Somaliland baa nahay bay leeyihiin iyagu, annagu Somaliland wax la qaybsanan oo kala yeelanaan doonaynaa, laakiin xaqa iyagii miiska waa inu saarnaadaan. Marka waa ku taageersanay taa lafteeda, laakiin taan ka hadlayay ta awood qaybsiga xagga kuraasta baarlamaankii 60-kii la iskula noqday, 60-kii waa la isku dhacayay. Markaa meel
Ku soco, saa ugu jiro, saa ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Maxamed.
Marka waxa weeye intaa dhalinyarta intaasaan u sheegayaa, taa taariikhdaa ku baysgareeya. Hadday taariikhda diidaanna, si beelaha waxaa loo qaybsado. Markii 60-kii la tegayey Ingiriiskuba afar nin baa tegey oo, muxuu ahaa, ka kala socday laba beesha dhexa iyo laba hareeraha ah. Saasaa xorriyadda lagu soo qaaday. Wasiiradii afar baa la sameeyey ugu horreysay, 50-50 bay ahayd. Waxaan la leeyahay 60-kii baa dhistariye, dhisteriyadani waa dhisteriyadii laysku boobay weeye. Haddii 60-kii boobkii dhinacna laga waa 60-kii way diidan yihiin marka koonfurta loo tago ee laysku boobay, laakiin halkan 60-kii waa loogu ogol yahay. Marka waa dhinacii layskugu diiday. 60-kii ama ha laga wada baxo
Waa sidaas wey.
Ha lagu noqdo beelo, ama 60-kii ha lagu noqdo dhisteriyadii jira hala sameeyo.
waa sidaas wey.
Intaasaan usheegaya, taariikhdaasaan usheegaya dhalinyarta. Ta kale waxaan leeyahay de waxa weeye dhalinyartu way kacday, muxuu wax fiican bay sameeyeen. Dhalinyartu baa adduunka kacda. Hargeysaba dhalinyar baa kacday markii SNMta. Maxaa ka horreeyey? Dhalinyar baa ka horreysay oo dhakhtarka Hargeysa maxaa magac bay lahaayeen ayaa la odhan jiray, ay ka kaceen dhakhtarka iyo waxaas waa la xidhay, halkiiba waxaanay ka kaceen. The same thing, dhalinyartu baa isbedelay. Odayaashu markaa Hargeysa joogayba sidiina odayaasha bay ayuun baa loo kala bedinayay xukuumaddii, muxuu ahaa, kacaanka, oo qaarna ay, muxuu ahaa, u tegayeen ay lahaayeen ma ogolin waxa, qaarna waana kulahay lahaayeen. Sidiinan oo kale baa haysatay, laakiin dhalinyartaa diiday, halgan gashay. Dee halgan baa loo baahan yahay. Marka waan ku hambalyaynaya dhalinyartana inay, muxuu ahaa, tallaabadaa qaataan, is abaabuleen, hadalladoodii waxoodii dhan waan la socdaa, way fiican yihiin, waan dhiirigelinaya, waana sii hambalyaynaya.
Si wanaagsan.
Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, Cumar.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed, waa mahadsantahay. Thank you very much. Waana kaaga reer garan kaaga mahad celinaa. Saa uu sheegay ee la wada sheegayo waxa weeye maanta lama joogo meel laga noqdo. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin maanta waxa weeye inay midnimadooda ilaaliyaan, ayna u joojin oday, ayna u joojin sheekh, ayna u joojin mataqaanaa siyaasi, ayna u joojin nin kale oo mataqaanaa ka hadla danahooda ka hadla. Waa inayna mustaqbalkooga ka noqonin marti oo ayna cid daba fadhiisanin. Iyagu inay go'aamiyaan masiirka meesha ay mataqaanaa ay tegayaan, jihada ay u dhaqaaqayaan. Sida ay maanta u hadleen oo codkooga adduunyada ugu bandhigeen baa la rabaa in adduunka ugu bandhigaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yana jirto, walaal?
Waxaan joogaa magaalada Canada, gaar ahaan Toronto ayaan kasoo hadlaya.
Ku soco, maxaad kaga qayb galaysaa magaca?
Waxaan kaga qayb galayaa iyo horta waxaan soo jeedinayaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta. Waxaan dhihi lahaa dhibaatada ugu weyn waxaan haysta waxa weyn waa odayaasha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta towers waxa weyn odayaasha, horta nimankiina odayaasha niyo halayno. Eletri madaxweynaha Eritreyaba markuu maaragtay markuu halgamayo odayaashu isku yeeray, dhammaan odayaashu uu laayay.
Maanta waa adiga arkay Eritrea waa dowlad dhisan. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan kaga qayb gala, waxaan leeyahay waxa u weyna dhibaatada u weyna haysta weyn waa waxa weyn waa odayaasha, laakiin maanta dhalinyarta waa midaysannahay, dhammaan kuwa qurbaha jooga iyo kuwii wadankii joogay, dhammaan aad baan u midaysannahay. Qadiyadan waa ka midaysannahay, goonisitaankana waa ka midaysannahay. Inaan hore u soconona maanta inaan hore u socono waa ka midaysannahay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan kusoo gunaanudaya, niyahow, adduunyada dhalinyar baa bedisha. Dhammaan waxaan la hadlayaa dhalinyarta ayaan la hadlayaa inaad yar dhimashaduna waa xaq, qofku inuu dhinto waa xaq, marna waa dhinta, laba goor lama dhinto. Marka dhalinyarta waxaan la hadlayaa, inaku waa haun diyaar galowna inaan dhimano. Inaku marka 2000 oo qof markay dhimato, kuwa naga dambeeyaa dhergaya.
Si fiican, aad Thank you very much.
Marka taaban kusoo gunaanudaya adeer. Aadna waa nin salaamaya insha Allah, guriga gobonimo.
Thank you very much walaal.
Alaykum.
Waa saa uu sheegay, waxa weeyaan maanta waxaa la maraya waxa weeyaan waa maalint, maxaan ku rahdaa, dadka dhalinyarada reer Awdal ay u diyaar garoobeen inay ka kacaan oy dambaskii iyo boodhkii ay dhex fadhiyeen 30 sano, ama oday hor fadhiyey ama siyaasi hor fadhiyey, inay mataqaanaa ka baxaan. Marka waxaan leenahay maanta midnimadiina ilaashada. Asalaamu calaykum. Deeq, waad gooday, kusoo dhawow adigoo ah activist Awdal State, Mariyaasha Galbeed TV. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka maanta adigoo jooga magaalada Edmonton?
Ha, horta codkaygu si fiican ma inii soo gaadhaya?
Ha, si fiican, ku soco.
Ha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inu wada salaamay bulshooyinka daawanaysa Galbeed TV dunida daafeeda kala joogta.
Ku soco.
Salaan ka bacdi, waxaan rabay inaan dadka u qiyaamiyo horta bal waxa laga hadlayo iyo wacdiga jooga waa wax loo baahan yahay inay dadkuna fahmaan baa loo baahan yahay. Waayo waxaa la yidhi biyo sacabadaada lagaga dhargaa baaka, baahidana looma bukoodo. Marka dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan hadda waxaan bilaabmay inaanu wax weji kala duwan lahaa oo muddo soo socday oo dee dhowr sanaba soo socdo, soo jiitamay weeya, kolba sibaa ha u socdeen. Laakiin maanta haddii ay xagga soo gaadhay, ay dhallinyaradii ay baraarugtay, aan 7dii sane dambe aan la hadlanay waxay tusanay maanta ay wax garteen. Waxa loo baahan yahay waxaan inayna cidna u joojin, iyaguna ayna noqon tusbax daatay. Waayo hal nin iyo laba nin iyo afar nin iyo 10 ku jiro loo yeedho la yidhaahdo agaasimi iyo ku-xigeen iyo waxan baa lagaa dhigayaa iyo wasaaradaasaa xukumaysaa, wax ma soo kordhinayso. Xilkuna beritoole wuxuu noqonayaa nin ka tegey. Markaas inuu siisto mafacan waxba soo kordhinayn oo $200, $300 inuu siisto maseerkii ummadda ma habboona. Waxaa loo baahan yahay markaas inay waxani ay ahaato waxa ay ka midha dhaliyaan oo ogaadaan. Welibana anigu waxaan kula talin lahaa, tani waxba ma soo kordhinaysa, way arkeene, war maamulkiina waxan ii dhaama ma jirto.
Mana waxaad leedahay 30 sano way soo arkeen waxa meesha ka jira inaana waxba usoo wadin.
Waxan bay soo arkeen, horaa loo soo arkay inaanay waxba soo wadin. Welibana de beentaas iyo ixtiraam darada iyo sharaf darada lagula dhaqmay odayaashii iyo dadkii hore ogaayeen iyo dee mid calooshiisa u shaqaysto siyaasi iska dhigaya. War maadaama ay waxani waxa la yidhi waayahaas wixii ninkii wixii kusoo dhaafay wax ka qaadan waayey, waxa soo socda ma oga. Marka maanta waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan siyaasadda iyo isbeddelka dadweynaha ka socda. Maanta iyaga ayaa cagahooga ku istaagi karaa, iyaga ayaa maalkooda iyo xoogooga iyo aqoontooda iyo kartidooda wax ku qabsan karaa. Waddankuna waa hal waddan. Waad arkayseeno khudbaddii haddaa dhegaysteen Jabuuti laisugu yimid markay wada fadhiyeen guddoomiyaha maleeshiyada Hargeysa xukuma, waad arkaysay markuu u mahadnaqayo, u yeedhiyo, uu qof kastaba magaciisa ugu yeedhayo, wuxuu yidhi madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya buu yidhi. Dee isagiiba ka mid ah. Markaas inuu nin isagiiba meel kale laga xukumo oo isagiiba siduu u socdo ognahay, dee ma aha meeshan waa laysku xoog, waa laysku jabad baaranayaaye. Meesha inay ogaadaan taas weeyaan, in mabda'aasi fahmaan, ay wax gartaan, ay maanta baraarugaan, ay yidhahdaan war waxaan uma baahnin, ay calanka Soomaaliya ka taagaan, ay sidaa wax ku socoto. Hadday ugu badato mid iyo laba iyo dad ku dhaawacmoon baa la arkayo ku jajaba. Waan ogeyno dadka loo soo adeegsanayno waa dadkooda. Waan ogeyno wixii hore ka dhacay ayaa la ogaa, dhalinyaro inay ku dhaawacmatay, qaar inuu ku dhintay, iyaguna revolution ma bilaabin ayaa jidka lagu ugaarsanaya. Mar haddayba marxaladaas ay marayaan, Dee naftaada inaad u hurtid baa fiican, dhulkaaga iyo dadkaaga iyo maalkaaga.
Si wanaagsan.
Marka inay taa gartaan baanu kula talin lahaa.
Marka waxaad leedahay maamulkiina samaysta, uma baahnidiin 30 sano ninkaad soo aragteen, cadaaladdiisa soo aragteen, aad maamulkiisa soo aragteen, yani tunka hadduu jannada idinku sidoo diidaad leedahay, soo ma?
Absolute, wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto.
30 sano ninkaan eegay ee eegay taladiisa baad leedahay, soo ma? Marka meeshaasi dhalinyarta waxaan leenahay maanta waa maalintiinii, sacabka tuma, idinku welwelaha goosta, wixiina samaysta. Maanta waa maalintiinii, maalin kale ma soo marayso, idima soo marayso, maalin kale oo idin soo maraysaa ma jirto maanta aan haynin. Hadday maanta idin dhaafto.
Waxba ma soo kordhinayo. Oday 60 jira oo isaguba aqoontiisuba ay tahay meesha magar ba lagu qaadanayay. Odayaal kaloo moogtahay ergadii waa niga aqbalnay, meesha magar baa taalay.
Ma gabadh baa la soo celinayay mise barigoya la kala qaadanayay meesha?
Ergi baynu igu soconaa waa lagu yiri waa niga aqbalnay kuleeyihin.
Maya, waxaan leenahay dhalinyarta, waxaan leenahay 30 sano horteed aabayaasheen waxay aqbaleen inay wixii ay nimankaasi wateen lagu raacay. Maanta haddaad idinkuna la idhaahdo maanta nagu raaca, dee waa idinka iyo mataqaanaa iyo raganimadiin iyo doqonnimadiin.
Waa maye, waxaas wuxuu qabsan doonaa ilmahay dhaleen buu qabsan doonaa, waa inay 30 kaloo 30 sano oo dambe dib u sugaan.
Dhashaaday sugtaa xaajadaa dowrataa abid, nin dhirbaa xaquuriya dugsay dhaqashadeed meel baan leenahay. Maanta haddaad maanta dugsataan waxaa waad kacdeen, codkiina kor u qaadeen, adduunkaad wax tusteen, adduunka o dhan ba waxaan idhi beritoole sahan dambe bisha 3deeda waxaa lagu qabanayaa Baarlamaan Hillka, maxaan kula dalka Canada ayaa waxaa lagu qabanaya mudaharaad laidinku taageerayo oo lagu taageerayo gobolka Awdal inuu ka madax banaayo Somalilanteeda kale. Adduunka o dhan baa lagu qabanaya, waddan walba waa lagu qabanaya. Qurba joogtu diyaar bay idin tahay, adduunka o dhan baa diyaar idin ah. War inaad cid kale oo mustaqbalkiina udaba fadhiisataan looma baahna. Isdiyaariya si aad isku diyaar garowdeen. Halgankuna wuxuu leeyahay mataqaanaa ninba meel buu kaga hadhaa. Qaar badan baa idinka hadhi doona, qaar badan baa idinka hadhi doona. Ha u yaan dib loo noqonin, yaan dib la eegin, hortiina eega, hortiina eega, hore u socda, badbaadiya ummaddiina. Maanta 30kii 40kii mataqaanaaye da'santa noqda oo maanta ummaddaasi waxaa lanaga rabaa inaad guul iyo gobonnimo ku adiga mataqan gacanta ku jirtaa. Marka Deeq, soo gabagabee barnaamijka, in badan baan ku jirnay. Halkan waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, oo aan ka mataqana maanta inagu marti ahayd Safiya Ismaaciil oo ah aqoon-yahan reer Awdala oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Dallas. Deeqow, bal soo gabagabee, maxaa soo gabagabay adu?
Mayo Cumro, waa saa sheegta weeyaan. Wax kastoo marka la bilaabayo wuxuu leeyahay haradimo badan iyo dhibaatooyin badan bay dadku la kulmaan. Sidaa sheegtay, dad baa kufi doonaa, qaar baa hadhi doonaa, joker baa lagu dhex tuuri doonaa, iyagaa iska hor iman doonaa. Waxaasoo dhan in loo joojiyo maaha, inta isku mabdaa inay wadato weeyaan. Sidaa aad sheegtay, haddaan qurba joogtii nahay, maalka iyo dagaalankii adduweynaha la gaadhsiinaya baa.
Saa ugu jir wala, saa uga jir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Saa uga jir wala, saa uga jir, ku soco Deeqow.
Xaji Cumar.
Okay.
Sidaan waydhayada aan u gaadhsiinayn adduweynaha diyaar baan loo nahay.
Aada masan Deeq, waa la ku soco. Magacaaga ka jirta walaal?
Waar waa Axmed Weli Cumarow.
Axmed Weli Barkhad, guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow programka. Axmed Weli, Dallas, Texas, soo dhawow.
Aad baa kuu salaamay adiga walaashay Safiya.
Ma kaa qaadnay.
Aad baan ugu faraxsanay Cumarow barnaamijkaagan. Runtii anigu maanta waddankiina waa ka imiday oo aan beri dhaweyd oo markaan waxaan oran lahaa Cumarow, horta kelmadan saami qaybsiga
Halkaa halkaa la iska dhigo, halkaa la iska dhigaad leedahay.
inaynu Inaan si may u dhigno idhaahno waxoogaa waxa u yar ay tahay qof aad baryaysa, ma ogtahay? Inaynu aniga maanta weelkayga hala qaato oo gubinimadaan galo, inaynu idhaahno waa wax divide by two, waxna loo kala qaybiyo. Markaan idhaahdo waar saami qaybsi, waa nin wax kaa haysto baryayso leeyahay waar waxaan isiin, ma ogtahay? Marka inaan idhaahdo waniyo 82-ka saddexda lagu qaybiyo dee deegaanka waa hartigii iyo beesha dhexeeya innaga, ma ogtahay? Runtii dariiqna aad baan wada salaamaya dhalinta reer Awdal meel kastoo joogaanba, inkastoo weliba Cumar waa yar shaksanayaan, xoogaa shakiya baa igu jira. Midda kale horta waxaan salaamayaa horta kooman ku jirna Cumar, koomadii waxay naga saaray ninka la idhaha Jilaani. Jilaani wardo.
Si fiican.
Ayaa dadkii koomadii ka saaray oo waxa weeyaan nin walba creditkiisa la siiya, mogta?
Si fiican.
Barnaamijyadiisa waan dhegeystaa. Halka dheer buu soo qoray.
Ummaddanba isagaa kiciyey oo meesha ka kacay moogtay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, Cumar, waqtigii oo dhamaaday inaadeen waa inaynu inagu halgannaa oo inaga laftigeena dadkeena Samaroonka qurbaha joogaa oo inagaa dadkan waxaan ugu wacay gobolka Awdal, waayo niyo ma lihin airport ked ma lihin kowdii. Marka waxaan u baahan nahay marka hore horta inaan dhisano inagu oo dhaqaale iska warno dhisano airport. Anu hadda marka halkan ka tago dee Hargeysa ka dhaadhacaya.
Si fiican.
Aduu haddaad tagto qurbaha Hargeysa wax ka dhaadhacaysa Hargeysa. Marka awoodda ma lihinba gobolkii, maxaa gobolkii ku sheegana marka?
Si fiican.
Gobolkii barasaabka gobolka waa noqdaa nin reer Boorama, waxaa laga dhigaa nin Hargeysa laga keenaa. Marka waxa weeyaan dadkan innaga hogaankayga qabanayna waa inaan wax ka bedelna isla. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Boorama hadda kacay waa nin mid ka ahaada, anaguna waan taageersannahay, laakiin qolyaan laakiin la furfurin de meeshii waa naqaana, Cumar ow, waan ognahay moogtahay. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynaya inaadan aad baad mahadsan tahay jaaniska fiican aad siiso, waan salaamaya adiga iyo qolooyinkan kula shaqeeya, walaasha Safiyana waan salaamaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya waar waa guuriyo gobonimo, fadhiganu ka kacaynaa, wax doorasho dhacaysaana ma jirto, waa in loo kala qaybiyaa divide by three.
Si wanaagsan.
Somaliland haddii la doonayo inaad Somaliland wax noqoto.
Si wanaagsan.
Taasi kusoo gabagabeeya saaxiib, waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay guddoomiye, aad baan ku salaamayaa, waana kaaga mahadcel raygaaga iyo maxaan ku dhahay inaad soo wacdo. Waxaana loo baahan yahay qof kastaaba halkuu joogo inuu ka mataqaanaa ka kaco oo wuxuu qaban karayo, nin hadal ku taageera, nin maal ku taageera, iyo nin mataqaana ku taageera, maxaan ku dhahdaye, muruq ku taageera, iyo nin qoriga qaataba gudaha tagaba waa loo baahan yahay. Marka qof kastoo reer Awdala oo kasoo jeeda gobolka Awdal waxaa la rabaa maanta isbeddel baa ka socda, dalkii ka socda, adduunka o dhan buu ka socdaa, gobolkii o dhan buu ka socdaa, Soomaaliya buu ka socdaa, Somaliland buu ka socdaa. Isbeddelkaasi meesha dadka meesha aad ka gasho ee aduu isdhigto unbaad ku jiraysaa weligaa. Marka waxaa loona baahan yahay dadku inay ku baraarugaan doorka ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin inay qaataan baa la rabaa, oo doorkooda qaataan. Laakiin haddii dadku ay guryaha ka daawadaan oo ninka uu yidhaahdo inuu doonayo isagoo inuu wax bedela, TV hor fadhiyo daawanaya, dee ma bedeli karo, wax ma bedeli karo. Laakiin hadduu ag la yimaado ama hadlo ama dhaqaalo bixiyo ama mataqaanaa uu ficil la yimaado, waxbuu bedelaya. Marka aad baan ku salaamaya guddoomiye, adiga iyo mataqaana inta kale weli aan soo wicin. Waxaan leenahay waar barnaamijyada ka qayb qaata, hadla, wax arka, wax maqla. Intaasaan ku baraarujina. Waxaan leenahay wax arka, wax maqla oo dhegihiinu ha furnaadaan oo caalamka la socda waxa adduunka dhacaya. Hadla oo codkiinu adduunka ha gaadho. Ma aha in ashuun ku adintaan ama qol yaroo reer leeyahay ka dhex hadashaan. Adduunka la hadlo, dadka adduunyada mataqaana Soomaaliyeed waxaad talentiga aad leedihiin u bandhiga. Reer Awdal waa adduunka o dhan baa sugaya, Soomaali dhan baa sugaysa maanta reer Awdal talentka ay reer Awdal leeyihiin. Waxaan leenahay war maanta dhalinyar talent line soo kacday oo gudihii joogta oo gudahooga joog, gudihiisii jooga, hadlaya oo le "No more Somaliland." Hargeysa maanta way yaaban tahay, waxay la yaaban tahay Boorama no laga yidhi. Awlax lahawn andhayaa Gadabursi tii Xayla Salaasaa la haystay, andhayaa Gadabursi, andhayaa Gadabursi baa taalay. Laakiin maanta waxaa leeyahay "No more andhaya, no more andhaya." Dadku waa la yaaban yahay markaas. Marka waxaan leenahay halkaa kaga haya, saa u wada. Tartan baa lagu jiraa, tartanka ilmaha mataqaanaa qof kasta oo da-diina tartan buu ku jiraa. Tartanka nolosha qayb ka qaata oo hormuud noqda. Marka waxaan leeyahay barnaamijka waa soo gabagabeynayaa. Waxaan leenahayna waxa weeyaan guul iyo gobonimo. Dadku waxay u baahan yihiin inay waxna arkaan, waxna maqlaan, hadlaanna. Waa iminka waxaan dhegeysanaya gabadhaasi ka mid a gabdhaha gobolka Awdal sida u hadlaso, bal dhegeysada.
Inay Gadabuursi wakhti kasta makhraati ka noqdaan waxay cunayaan na dhagaystay leeyihiin. Dhegaysan mayno, dhegaysan mayno. Iminka waa laysku tashaday. Waxay ka soo jeedaan reerkani ninkii yidhi ugaasnuur ugaastoodiye yidhi allahayoo ninii daran maxaan daafta hore seexshay, isagoon dayayin qabin maxaan kaga dayaanshay. Marka ha u qaadanina, ha u qaadanina Gadabuursi waxay ku maqnaayeen inuu ahaa isku tashi iyo tanaasil. Maantana waanu ka baxnay saddexdii dhandhaar. Gadabuursi midaa maanta doonaya xaqoodii, waxna iniima daba fadhino, ini siiya inima lihin. Annaga saama qaybsiga naga maqan gacanteeduu ku jiraa. Haddaanad inoo baahnayn, annagu iniima baahnin, gobolkayaga ayaanu ku tashan doonaa. Gadabuursi waa mid qudha.
Siyaasaddu 2 biloodunbay socotaayo ololuhu uu dhammaadaa, laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kaama dhammaado. Kabaalnagi kobtii laygu dhalay kaydka inankaygaa la yidhaayo ilmahaagaa kaaga aayaaya haddaad xuquuqdaada soo ridato. Waxaan doonaynaa inaan xuquuqdeenna soo ridanno, saamigeenna helno. Haddaan saamigeenna weyno, ubadkeennaa qadaya. Dikadeennii Saylac Dowladdii Adal ay dhistay baa oodan, waa la dumiyey, cagaf baa loo qaatay. Tii Lughaya een shalay lacagta u ururinay bay afmiishaarin iyo munaafiqiin inagu dul cuneen. Maanta haddaan lacagtii intii yaraydaan inagu urursannay un haddaan ku dhisi lahayn, dhowr boqol oo kun baa ka shaqayn lahaay oo Samaroon oo reer Boorama ah. Xaggeed shaqada ka helaysin ardayda jaamacadda qaaligaa laga bixinayo?
Xaggeed ka helaysaan bay tiri gabadhaasi, ardayda jaamacadda laga bixinaya xaggeed shaqa ka hel? Haddadaan wax doonayn oodaan waxba doonanaynin, xaggeed ka helaysaan maanta? Markaa waxa weyan kabaalnagi kobtii laygu dhalay, kaydka inankayga. Waxaad maanta dhacsato kayd buu kuu noqonayaa, ilmahaagu kayd u noqonayaa, ubadkaaga ubadkiisu kayd u noqonayaa. Maanta waxaan arkanaa 30 sannadood oo aabayaashiin ay dulmigaasi mataqaana ay ogolaadeen, halkan maanta marasaan iyo sidaad mataqaana maanta halganka meesha ka soo bilowdeen iyo sida loo hadlayo iyo sida maanta halkay taagan tahay waad arkasaan. Meel baa la soo gaarsiiyey maanta, halkaa kasii qaada idinku. Waa qori isku dhiib halganku, halganku waa qori isku dhiib, halkaa kasii qaada. Maanta ayay ugu dhowdahay oo ay dadku inay ka xoroobaan waxa socda, qabiilna ka xorooba. Qabiilku waa waxa weeyaan waa dib u dhaca ummadda weeyi. Qabiil qolo qolo ma tihiin, hal qabiil baa wada tihiin. Qabyaaladda ka fogooba, ka fogaada inaad isqaybisaan. Waar mid noqda, hal qabiil baa tihiin. Haddii aad noqotaan qabiilooyin waa laynu kala jabsanayaa, laakiin haddaad hal isku noqotaan cid idin dhex geli kartaa ma jirto. Walaa oday baan ku dhex geli karin, walaa siyaasi baan ku dhex geli karin, walaa aqoon-yahan baan ku dhex geli karin. Rag baa jira ku mabay 30 sannadood waxaa mataqaanaa waxaa meesha ka jira oo noloshuba ay mata u haysta inuu saa tahay, laakiin idinku waxaad dareemaysaan waxa uurkiina ku jira cid dareemi kartaa ma jirto. Waxaad dareemaysaan cid dareemaysaa ma jirto. Aabbahaa ma dareemayo, odayga ku iibinaya ma dareemayo, siyaasiga ku matala maanta ma dareemayo, kii shalay ku matalay ma dareensanayn, laakiin maanta idinkaa dareemaya dhibta idin haysata. Markaas dhibta waxaad kaga bixi kartaan idinkoo mid noqda, idinkoo gacmaha isqabsada, idinka oo go'aanka aad maanta u sheegteen Hargeysa no aad u sheegteen inaad ku adkaysataan oo aydan dib uga noqonin. Marka halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton. Intaasaan kusoo gabagabanaya maanta. Waxaan leenahay guuliyo gobonimo, guushu gacantiinay ku jirtaa. Haddaanu qurba joognahayna waana barbar taagannahay. Caalamkao dhanna waxaan u sheegaynaa, maxaan ku dhaha, waan u sheegnaa, waa ogtahay. Bisha 3deedana magaalada Ottawa, Parliament Hillka dalka Canada hortiisa waxaa lagu qaban doonaa banaanbax lagu taageerayo gobolka Awdal kacdoonka ka socda. Magaalooyinka kalena waa ka dhici doonaan, London, maxaan ku dhaha, New York, magaalo badan buu ka dhici doonaa, Minneapolis waa ka dhacaya, Edmonton waa ka dhaci doonaa insha Allah. Haddii lahayna waan wadnaa hawshiisa. Waxaan rajaynaa inaan hawlahaasi si fiican u qabsoomo oon caalamka oo dhan laga shaaciyo oo laga qabto mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maamulka Hargeysa inaanu gobolka Awdal matelinna loo sheegayo caalamka oo dhan. Markaas halkan waxaa baaqoda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Xasan Cali Khayre waa tegey, maxaan ku rahdaa, ma dowladdiisiina waa dhacday, madaxweynuhu dowlad buu soo magacaabi doonaa. Xasan Cali Khayrena wuxuu ahaa halyihii Soomaaliyeed, wax badan buu soo qabtay, dalka u soo qabtay. Keliya tan waxaan leenahay Xasan Cali Khayre, waxaan maanta arkayay odayaale haddaan nahay beesha reer hebel waxaanu dhici mayso. Xasan Cali Khayre waxaa xilka lagaga qaaday muxuu ahaa, waxay ahayd dembi. Waxaan leenahay Xasan Cali Khayre, beel ma tihid, nin Soomaaliyeed baa tahay oo taariikh leh oo wax ka tegey oo Soomaali u noqday, mata tusaale u noqday. Sidaa tusaalaha u noqotay eed u aqbashay baarlamaanku waxay go'aansheen, go'aankii baarlamaanku u aqbashay, waxaa laga rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed wax ay ka naxaan aanad afkaa ka soo bixin, qabiilkaaguna aanay ku hadal, ood joojiso oo tidhahda anigu qolo miihi, waxaan ahay qaran baan ahay. Qaran kala dooro, inaad qaran noqoto iyo inaad qabiil noqoto kala dooro. Xasan Cali Khayre hadda leeyahay. Master Farmaajona waxaan leeyahay, Master President, dadka ku nool Raaskamboni ilaa Lowyacdaday ku sugayaan. Haddaad kacdoonkaa maanta ka socda gobolka Awdal aad ka hadli weydo oo aad taageeri weydo oo aad dhibaatada lagu hayo shacabka reer Awdal aad ka hadli weydo, reer Awdal kuma baahnaan doonaan, reer Awdal kuma baahnaan doonaan baan leenahay. Haddaad kacdoonka shacabka reer Awdal ee lagu dilayo calanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda lagu dilayo haddaad ka hadli weydo oo dowladdaas ka hadli weydo, ta la dhiso, hadday baarlamaanku ka hadli waayaan oo xubnaha baarlamaanka ee gobolka matalaa hadday ka hadli waayaan arrinta qadiyadda ka hadli waayaan, waxaan leenahay uma baahna gobolka Awdal. Keligii buu istaagi karaa, cidduu doonu ku biiri karaa, gobolku doonu ku biiri karaa. Sidaa ha ogaadaan. Marka waa idin wasalaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo rajeynayaa. Reer Awdalna waxaan leeyahay guulaysta. Reer Somaliland waxaan leeyahay maamulka meesha jira dhinac isku dhaafiya, maamulkaasi ma shaqaynayo, eex iyo qabiil buu ka shaqaynayaa, isdhaafiya. Reer Sool, reer Sanaag, reer Togdheer waxaan leeyahay dhalinyaradanu isku midooba, Urur samaysta, shirar qabsada, maamulkaasi ka tashada. Looma baahna maamulkaasi, waxa weeyaan maamul ku shaqeeya eex, qabiil iyo qaraabakiil. Looma baahna, dib u dhac weeye qabiilkuna. Marka waa idin salaamayaa. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, dalka Canada. Guud ahaan waxaan umahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaatay barnaamijka, inta daawanaysa, inta daawan doontaba. Waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Suuqa madow laga galaya, kuwa kaluun la soo dhajinayo, kuwii 2005-tii kuwii qalinjabiyey baa maanta bilaa camala. Allahayna mideeyo, Allahayna mideeyo. Kuwa suuqa joogana inta muuqatay wuxu sheego oo fahansiiyo, wax walba way fahansan yihiine. Dadka ololaha la galo, kaartee walba ha loo sameeyo dad ololaha galo oo doorasho ma doonayno haddaan xaqeenna weyno, doorashona ma galayno haddaan saamigeenna weyno, ma galayno, ma galayno, ma galayno, annagaa diidnay dee.
Aniga caawa farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Gadabuursiyo intan oo dhan oo dhalinyaro.